Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada waraysigan gaarkaanu la yeelan doona, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, oo asagoo ah xildhibaan horena u ahaan jiray ku-xigihii amase wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga ee dowladdan iminka jirta inta aan la bedelinin tani ee Saacid ahaan jiray, iminkana booqasho gaaban ku jira ku jooga dalkan Ingiriiska. Aanu ka wareysan doono arrimo dhowr ah oo la xiriira nolosha iyo siyaasadda Soomaaliya iyo weliba masiirka ummadda Soomaaliyeed haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu wax ka weydiin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, amniga ama security-ga ayaanu wax ka weydiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu kaloo wax ka weydiin doonaa baarlamaanka iyo weliba xildhibaanada shaqada ay qabanayaan iyo waxa loo idmaday iyo waxa looga baahan yahay. Dhanka kalena waxaanu wax ka weydiin doonaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, waxa lagu magacaabay National Peace and Reconciliation, waxaa lagu magacaabay in laba dhulka lagu soo dabaalo oo Soomaali la wada heshiisiiyo, waa say xukaamtu hadalka u dhigeene. Ugu dambeyntana, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaanu eegi doonaa doorashada 2016-ka xaaladeeda iyo inay mid qabsami karta ay tahay iyo inaysan qabsoomi karin, iyo weliba caqabadaha hortaagan iyo sidii loogaga soo arrimaha caqabadahaas looga soo gudbi lahaa loona heli lahaa xal waara, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waxaad kaga qeybgeli doontaan khadka taleefonka meel kastoo dunida ka joogtaan, idinkoon mawduuca laga hadlaya ama mawaadiicda laga hadlaya markaas aan ka bixi dooninin. Dhanka kalena, insha Allahu tacaala, waxaanu, haddii Ilaahay yidhaahdo, fursad idin siin doonaa Twitterka iyo emailka inaad nagula soo xiriirtaan, labaduba shaashada ku yaala. Waxaan isa jecelahay marka u horeysa inaan soo dhoweeyo Xildhibaan Cabdiraxmaan, haddii Ilahay. Cabdiraxmaan Dheere, kusoo dhawow TV-ga Universal, waana kaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbashay inaad ummadda Soomaaliyeed marka lala soo hor fadhiisatid oo su-aalaha maskaxdooda ka guuxaya aada uga jawaabtid. Hagaag, Cabdiraxmaan, halkaanaad booqasho gaaban ku joogtaa, xildhibaan baa tahay dowladda ka tirsan, horey wasiir ku-xigeen baad u ahayd amniga. Bal haddaanu amniga ka bilowno, xaaladdu xaggee bay mareysaa maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasala ala nabiyina Maxamed ali wasaxbi wasalam. Mar labaad baxfidii Universal waa uga mahadnaqayaa kulankan. Runtii amniga guud ee dalka iyo xaaladda marxaladda maantay ee dalka uu marayo, waxaa ogtihiin dee waddankan 22 sano dhibaato ayuu iskaga jiray. Waxa la rabo hadda in la qabto iyo waxa lagu dhex jiray oo laga gudbayana waa waxa u dhexeeya, waa garan kartaa. Waxaan isleeyahay marka hadda marxaladda maanta uu marayo, shalay meesha la joogo maanta lama joogo, maanta meesha la joogana waxaa la rajeynaya berito in laga sii hormaro. Dadaalo fara badan ayay qeybo kamida dowladdu ay sameynayaan, ay ku dadaalayaan in nabadii iyo amnigii iyo dowladnimadii lasoo celiyo, iyadoo u baahan runtii dadaal fara badan iyo waqti fara badan in la geliyo. Wax walbana aysan maalin iyo laba maalin aysan ku qabsoomeynin, oo waxa burburay dadka dowladnimadii iyo macnihii dowladnimada wadanka runtii ka burburay. Dadki marka in lasoo dhiso oo dadka dowladnimada iyo waxa ay tahay la fahamsiiyo waxay u baahan tahay waqti iyo dulqaad iyo sabar. Marka waxaan isleeyahay hadda runtii meesha shalay la joogo maanta lama joogo, in hore looga sii wadana waxay u baahan tahay keliya intaa unbaa ka dhiman, waan ugu dadaali doonaa intaan ka warqabo insha Allah.
Waxaad warbixin naga siisaa, adoo mahadsan, xaaladda guud ee amniga. Waxaa jooga 23,000 oo ciidamo qalaada wadanka, ciidamadii Soomaaliya jooga. Haddana waxaan maqlnaa maalin mararka qaarkood qaraxyo inay dhacaan, ay ka mid yihiin in madaxtooyada oo meeshii ugu nabadda ugu badan inay ka jirto la islahaa in kabtaydii maaragtay ay ka dhacday oo maalintii masaajidka laga kala cararay, adigu dadkii ku tukanay xataa aad ka mid ahayd. Haddii madaxtooyadii loo dhacayo, 23,000-ka ee African Unionka malaayiinta lacagta lagu bixiyo, maxay qabanayeen?
Runtii horta ciidamada joogo ee kaalmeeya ciidamada Soomaaliyeed ee Midowga Afrika ka socdo kaalin mugla ayay ka geystaan, waa ogtahay, oo dagaalanka argagixisada oo hadda wadanka runtii dhibaato badan ku haya kaalin mugla ayay ka geystaan. Runtii waxaan isleeyahay cadowgu lala dagaalayo waa cadow runtii waxa uu sameynayo adduunka o dhan ay ka dhacaan. Waxaa ogtahay wadamada ugu xooga badan dunida qaraxyo maalin walba ka dhacaan oo dhibaato badan ka jirta. Waxyaabaha madaxtooyada iyo meelo kamida ay ka dhadhaceen runtii sida ay rabeen umaysa dhicin. Waxaa ogtahay anu hadda maalinka madaxtooyada waa ku jiray wax ka dhacayeen, sida ayagu wax u rabeen iyo sida wax u dhaceen labay kale ahayd. Runtii ciidamada Soomaaliyeed dadaal fara badan oo fara badan oo runtii raganimo karooni Soomaalida waxyaabaha ay ku tilmaamaan ayay sameeyaan, oo naftooda ayay runtii tadxiyo geliyeen. Cadowga ay la dagaalamayaanna waxa ugu horeeya uu rabo horta inuu dilo waa naftiisa. Ninka imaanaya ee rabo Inuu isqarxiyo oo marka ugu horeeya horta naftiisa dilo, waxaa garan kartaa in laga hortagayo. Waxaa weeye waa wax aada runtii u baahan in nafhurid loo sameeyo. Ciidanka Soomaaliya runtii nafhurid badanna waa sameeyaan, dadaal fara badanna waa sameeyaan, laakiin de waxa dhaco waa wax de iska dabiiciyaho adduunka daafihiisay ka dhacaan in dee qof inta issoo miidaamiyo baabuur meel soo dhigto isqarxiyo. Runtii marka waxaan isleeyahay wax badanna waa la fashiliyaa, oo intaan ka warqabno hay-adaha amniga wax badanay runtii fashiliyaan, dadaal fara badanna waa sameeyaan, gaar ahaan dee ciidanka Soomaaliyeed oon runtii raba inaan uga hambaliyeeyo dadaalada faraha badan ee ciidanka Soomaaliyeed ay sameynayaan. Maxaa yeelay wiilka Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga maantay ee duruufta Soomaaliya ku nool ee aanan haysanin xuquuqdii ciidanka Soomaaliyeed ay wada lahaayeen oo kaamila ma wada heli karaan. Maxaa yeelay wadanka xaaladda uu ku jira ka warqabtaa. Iyadoo sidaa ay tahay ayuu maalin kasta wuxuu sameynayaa jiidda hore dagaal ku jiraa, aagii dhufaysidii ku jiraan, ka hortaagan yihiin, ay ugaarsanayaan argagixisada caalamiga ay ugaarsanayaan. Waad ogtahay adduunka dowlado fara badan inay maarata dhibaatadaas oo kale haysato. Marka loo fiiriyo waxyaabaha ka dhaco Ciraaq iyo Afghanistan iyo Pakistan iyo wax Soomaaliya ka dhacana, runtii waxaa ogtahay gaab badan oo kala dhexeeya, iyadoo dowladuhu weliba ay dowladahaas naga taya badan yihiin xagga ciidanka iyo xagga dhaqaalahaba ay naga fiican yihiin. Haddana wiilasha Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah runtii ammaan ayaan rabaa inaan halkan uga jeediyo. Maxaa yeele aniga xog badan ayaan ka hayaa oo dee ciidanka Soomaaliyeed aan ku dhex jiri jiray in badan kuna dhex jiray, waqti badan iyo naf iyo maalba way gelshaan. Waxaan leeyahay marka waxyaabaha dee dhacdhacane waxyaabaha iska dabiici waaye, laakiin inay ka hortagaan wax badanay runtii ku baxsheen.
Waxaad ka hadashay ciidamada AMISOM inay juhdi badan ku bixiyeen oo dadaal bixiyeen. Su-aashaydu waxay ahayd 23,000 ayagoo ah wadanka jooga, say ku dhacday in la weeraro madaxtooyadii ay waxba ka qaban waayeen? Dadkii ugu horreeyo cagaha wax ka dayana ay ahaayeen, xaqiiqatan dadkii baaba-in ay ahaayeen shicibka Soomaaliyeed, ama askari ha ahaada ama dadkii muwaadiniinta ha ahaadee.
Horta Cabdixafiidow, sidaa og tahay markii dee baabuur qarxaya intuu kugu yimaado, dabadeed qarax dhaco, qofku waxaa ka dhumaya itijaah iyo meesha looga yimid. Waxaa laga yaabaa marka hore qaraxa ka dhacay albaabka madaxtooyada dambe, qaraxaas markuu dhacay dadku inay wareer badan u yimid. Ciidanka Soomaaliyeed iyo ciidanka AMISOM meesha joogan, ciidanka AMISOM waxaa u maleynayaa iridaada inta ka joogta markaas waxaa laga yaabaa in yaroo kooban waardiya inay ahayd, laakiin runtii aniga waa jooga, waxa aad ku dagaalamay oo waqt yani si aan qiyaasi karin u dagaalamay oo indhahayga ku arkay ciidanka Soomaaliyeed ayay ahaayeen. Ayaguna qeybtooda way qaateen runtii, laakiin dee markii wax dhacaan marxaladaas lagu jiro wax kale waaye, waana marxalad runtii qofku uusan qiyaasi karin wax ka dhaca meesha.
Ciidamada Soomaalida oo soo noqonaynaa African Unionka, haddaan wax yara dul istaagno, NATO ciidamada adduunka ugu xooga badan weeye, dunida dhan oo isku tagtay ah. Kooxa yaroo buuraha ku jiro Taalibaan la yidhaahday ka guuleysan waayeen. African Unionku fursadda ay haystaan inay Al-Shabaab ka guuleystaan waa maxay? Annagoo og Maraykanku hameen iyo maalin inuu Qadar ku baryayo inuu Taalibaan la fadhiisto oo la heshiiyo oo arrinta lasoo afjaro si ciidamada Maraykanka iyo NATOba uga baxaan. Haddii NATO ay mire ka dhalin weyday, African Unionku maxay ka qabanayaan meesha?
Runtii ciidamada Africa waxay kaalmeeyaan ay garab istaagaan ciidanka Soomaaliyeed. Wadanka runtii cidda sidii dhabtaa la rabo inay u xoreyso oo gacanta kusoo celiyaan oo wadanka xoreeyaan nimankan nabadiidka oo Shabaabka ah oo qaacidada ah waa ciidanka Soomaaliyeed. Ciidankaasay garab siiyaan, laakiin ciidanka la rabo wadanka inuu qabto uu xoreeyo oo Soomaaliya Soomaaliyadeeda kusoo celiyo waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iska runtii duruufo badan haystaan. Ciidankan Afrikaanka ee Midowga Yurub runtii noo soo gurmaday, wiilka Ugandeska ama wiilka Burundiiska ee ku dhimanayo Soomaaliya, waxaa ogtahay dee wadankiisu inta iska joogo iska waxaa laga yaabaa inuu nolosha Xamar taalo ama Soomaaliya taalo nololaan ahayn uu meesha uu ka heli karo. Laakiin runtii hadday dena garab istaageen waqti adag oo runtii dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya iyo soomaalinimadii meesha iyadoo ka baxaysa nagu garab istaageen, waxaan leeyahay dee ciidankaas dee ammaanay mudan yihiin Afrikaanka noo soo gurmaday, waana u haynaa runtii. Laakiin cidda sida rasmiga ah ugu xilsaaran Soomaaliya inay gacanta kusoo celiso oo meelaha hadda qaacida iyo nimanka Shabaab joogaan waa ciidanka Soomaaliyeed.
Waxaa tiri waddanka ayay xoreynayaan. See loogaga xoreynayaa waddanka wiilka degmada Dayniile ku dhashay, degmada Huludaa ku dhashay, gobolada dhexe ku dhashay, Soomaaliya gobolada kale ku dhashay oo dhulkiisii jooga? See looga xoreynaya? See looga xoreynaya? Mayse kuu muuqanin Inay dadku isweydiin karaan dowladdu inaysan xaqiiqatan lahayn strategy ay nabad ku dhaliso wadanka oo ay nimanka ama la hor fadhiistaan ama ay ka qaalib noqdaan, inaysan haynin dowladdu. Markaa la yidhaahdo nin dhulkii lahaa oo Soomaaliyaba dhulka laga xoreynaya, waxaana ka xoreynaya Ugandais, maysan wax la qariibsado ahayn, ama Ethiopian baa ka xoreynaya Soomaaliya dhulkiisi.
Runtii horta waxa lala dagaalamayo waa wiil Soomaaliya, waa sax. Waxa uu hoosta ku watana qolo kaloo ajnabi oo afkaarta qaldan wadanka qeybo kamida ku faafiyey. Laakiin wiilka Soomaaliyeed ee raba inuu Soomaaliya god ka tuuro ama Soomaaliya aan waxba u deyneyn, oo raba in aqoon-yahankii laayo, oo raba in gabadhii jaamacadda kasoo baxaysay saad maqal kugu ah maalin dhow la dilay, oo gabadh jaamacad kasoo baxa inta guri loogu tago bastoor lala dhaco, oo shiiqii masaajidka ku tukanayay masaajidka kaga tukan waayey, oo gabadhii suuqa yaanyadeeda iyo khudaarteeda ku gadanaysay ee kasoo gadan weysay, in lala dagaalamo horta mabdi'iyan diin ahaanna waa waajib, waana wax runtii farad ah oo waajib ku ah Soomaalida oo dhan inay iska qabtaan. Cid kasta oo markay u kaalmaysan karaan arrintaas, cidda u xilsaara arrintaas waa ciidanka Soomaaliyeed. Cid kasta ay u kaashan karaan waxaan isleeyahay waa u kaashanaynaa, waana loo kaashanayaa. Istaraatiiji amnigana de waa jira, wasaaradaha ka shaqeeya dalka, xukuumadaha ka jirta. Xukuumadda ayadaa laga rabaa inay istaraatiiji iyo plan wadanka dib loogu soo celinaya amnigiisii inay ka shaqeyso. Ana hadda xukuumadda kamid mihi, laakiin waxaan isleeyahay iyaduna laftigeedu waa ku mashquulsan tahay. Dowlad qorshe la-aanana ma jirto adduunka. Dowladda qorshe waa kulley waa uga degsan yahay, inkastoo ani xukuumadda aanu ku jirin qorsheeda rasmiga aanan war badan laga yaaba inaan iga qarsoon yahay, laakiin waxaan isleeyahay dowladnimadu dowlad aan istaraatiiji amni lahayn ma jirto. Saa og tahana dowladdan kow iyo laba iyo saddex waxa u ah amniga in dalka lagu soo celsho. Waxa ay u xil saaran tahay waxa ugu weyn waa runtii amniga dalka in gacanta lagu soo celsho, oo waxa kale waxaasay ka dambeeyaan. Dhismihii dalka wuxuu ka dambeeya amni in la helo. Wax shaqayn kara haddaan amni la helinna ma jirto. Wasaarad shaqayn karto, ama caafimaad ha ahaato, ama ha ahaato howlo guud ha ahaato, ama shaqo kale ha qabato, wasaaradaha amniga haddaysan shaqo la yaqaanan qabanin oo aysan dalka amni kusoo sugin oo aysan dalka amnigiisa aysan horumarin, waxyaabaha kale lama qaban kara, gaab badanna waa soo gelaya.
Waa gartay. Waxaa tiri askariga Ugandayska ama Burundiga markuu wadankiisa joogo waxaa laga yaabaa nolol ka fiican tan inuu haystay, laakiin xaqiiqada waxaanu ognahay lacagta la siiyo oo mushaarka in ciidamo kasta oo adduunka meel kasta oo ay tagaan oo u taga waxay u yeereen nabad ilaalin, in lacagta mushaarka loo kordhiyo, bonusna la siiyo saa'id ah, maadaama ay qoysaskoodii iyo guryahoodii kasoo tageen, wadamada ay ka yimaadeenna malaayiin lacaga lagu siiyaa. Now dad badan oo Soomaaliya waxay aaminsan yihiin dagaalku in lasoo afjaraba African Union kuma rabo iyo wadamaday ka yimaadeen, maxaa yeelay dhaqaalahoodii ayaa hoos u dhacaya haddii ay reer galbeedku joojiyaan lacagta ay siiyaan ciidamadooda. Sidaa awgeed dantoodu waxay ku jirtaa, waa dadku say hadalka u dhigeen, in dagaalku uu socdo oon Al-Shabaab laga guuleysan oo makhaayad u shidan ay noqoto ee wadamada jaarka Soomaaliya, karaamadeennii iyo sharafteenii aan weyno. Maxaa ka leedahay arrinta?
Walaada waxaan isleeyahay, Cabdixafiidow, wararkaas iska dacaydo. Ninka rabo inuu inta lacag yar qaato, tusaale waxa ay qaataan hadda anna waa naqaanaa.
Meequu qaataa askariga Ugandayska?
Dhimanaya Taqriiban dee munaasib maana isleeyahay in hawada laga sii daayo.
Laakiin kan Soomaaliga waa ognahay.
Wiilka Soomaaliga wuxuu qaato dee askariga Soomaaliga $100 uu ka qaataa.
Meequu qaataa?
Dowladda Soomaaliya $60na waxaa lagu siiyaa raashin ahaan u qaataa, $160 uu qaataa.
Halkaa ukaad Cabdiraxmaan, haddii askarigii Soomaaliga ahaa oo dhulkii joogay oo dacas dhulkiisii ku waardiyenaya aanu ognahay mushaarkuu qaato, maxaan ogaan weyne kan Ugandayska wuxuu qaatay kan kale? Maxaa loo qaranaya?
Runtii dee hay-adda u xilsaaran, tusaale dee saa ogtahay dowladda Soomaaliya way ka maamul ahaan dee ciidankan AMISOM waxaa laga yaabaa dee tashiilaadkooda iyo waxaa baxsho duulka caalamkaa baxsho, qaabkay u baxshaan iyo siday u baxshaan aniga hadda involve badan kuma sii noqonin oo xog badan hadda oo hooso dhitala hadda kama hayo. Laakiin waxaan isleeyahay un mishaarna waa qaataan, waxyaaba u dheerina waa qaataan. Waxyaabay u qaataan waxa wiilkan Soomaaliga iyo ninkan waxay ku kala duwan yihiin, wiilkan Soomaaliga waxa uu ka shaqeynayo u dhimanayo waa dhulkiisi hooyo, waa calankiisi Soomaaliyeed, waa dadkiisi, dadka uu maaragtay laga rabo inuu ka dulqaado.
Sidaa awgeed xaq wuxuu leeyahay in lacagtana loo kordhiyo, hubka ay ku dagaalamayaan mid ka fiican la siiyo suu u badbaado dhulkana u badbaadiyo.
Cidda marka uu la shaqeynayo ama dowladda Soomaaliyeed wey. Dowladda Soomaaliyeed waxay ogtahay duruufaha ay maanta haysato, in askarigii maanta $160 dowladda Soomaaliya inay bixisaa, waxaan isleeyahay waxay tahay runtii dadaal fara badan ay bixinaysa waay. Maxaa yeelay dhaqaalaha dowladda Soomaaliya meelaha kasoo gala waa la yaqaanaa. Adduunku waa ogtahay de wixii waxay iska noqdeen caawinaadii ilaa ay hadda aniga hadda ma kama warqabo wax rasmiya oo dhaqaalo aho weyn oo dowladda Soomaaliya adduunka kasoo galo.
Dowladda Soomaaliya marka waxa ay ka hesho eraboorada ama dekeda ama canshuura laga qaado, waxyaabaha laga soo helo, waxa ugu horeeya priority loo siiyo, anida intaan ka warqabi jiray waaga amniga aan ka shaqeynayay, waxay ahayd ciidanka Soomaaliyeed number one, raashinkooda iyo mishaaraadkooda ay ahaayeen. In ciidan Soomaaliyeed intaa le dowladda Soomaaliya ay qaado, culeyskeeda waa dareemi kartaa intay la eg tahay. Laakiin qolada AMISOM ama dowladahan Afrikaanka wadanka yimid waxaa dacmiyey, sidaa og tahay, adduunweynaha dacmiyo, United Nation ka tirsan yihiin, halkaasaa ay waxooda ka helaan. Marka farqigaan u dhexeeya wiilkan Soomaaliyeed, laakiin waxa uu dhimanayo oo u dadaalayo waa dalkiisii iyo dadkiisii iyo calankii Soomaaliyeed. Waajib aanan saarnayn midka AMISOM ayaa asaga si gaara u saaran oo waajib ku tahay inuu maarata qarannimada iyo dowladnimada difaaco.
Waa hagaag. Halkaa haddaan ku yara hakano, haddii uu dalkiisii iyo ciiddiisii uu difaacayo, wuxuu xaq u leeyahay mushaarka kuwa kale la siiyo in la siiyo si moraalkiisa kor ugu soo kaco. Maxaa yeelay askariga AMISOM oo ka garab dagaalamayo qori buu haystaa, tuutuu haystaa, kaba buuduu haystaa, ammunition ku dagaalamuu haystaa iyo baabuur gaashaaman. Kuwa Soomaalidu ma haystaan, dhulkiisii buuna difaacaya. Waxay ahayd xaqiiqatan marka runta loo hadlo in kan Soomaaliga intaa uu haysto kuwanana ay ka hoos shaqeeyaan. Su-aasheeda kalena waxay tahan jeclan aan ku weydiiyo, ciidamada AMISOM yay ka amar qaataan ee Xamar jooga ama Soomaaliya jooga?
Ciidamada AMISOM.
Yay ka amar qaataan?
Ciidamada AMISOM dee dowladda Soomaaliya la shaqeeyaan.
Su-aasheeda saas maaha, yay ka amar qaataan baan ku yidhi.
Ciidamada AMISOM amarka dagaal ama amarka howlgallada ay ka howlgalayaan, ani waxaan intaan ka warqabay, waxay si toos ugu hoos tagaan dowladda Soomaaliya, kaga amar qaataan, ayagayna garab siiyaan oo ay kaalmeeyaan.
So
Macnaheedu marka ma ahan hay-ad madax bannaan oo AMISOM la yiraahdo oo dalka ciidan ku joogto xoog ma jirto.
May, and I wasn't suggesting that. Waan ogahay inaysan dad baa laga yaaba inay yidhahdaan dalkaba xoog bay ku haystaan oo waana la haystaa, laakiin muhiimadeedu waxay tahay askariga AMISOM intuu shaarica maro, gawaarida dadka marinaya ama xabadda furaya markii meel xabadu kasoo dhacdo amase duulaanka qaadaya military, saraakiisha Soomaaliya kama amar qaataan, ciidamada AMISOM bay ka amar qaataan. Ciidamada AMISOMna waxaa laga soo amraa wadamada ay ka yimaadeen iyo wasaaradahooda waxaa soo amraa meelaha ka yimaadeen. Now waxaan haysanaa ciidan ciidan ku dhul nool iyo dowlad dowlado ku dhex nool, haddana waxaa la raadinayaa in nabad la helo. Maysan kula habboonayn in lagu wareejiyo wax allaale wixii ficiloo ciidamadu ay fulinayaan, kuwa qalaad iyo kuwa dhulka joogaba, gacanta Soomaali, askarta Soomaaliyeed ee saraakiisha hore ahaan jirtay, 7-7 ka qayb gashay, garanaysa wadaninimada, Soomaalinimada iyo dagaalka khibrad u leh. Inta askari Uganda jooga uu amrayo meeshii dagaalka lagu qaadi lahaa, isagoon garanayn dhulka iyo dadka ku nool iyo maatada ku baaba'day. Waxaanu ognahay meelaha aada leedihiin dadka waa laga xoreeyey. Hadda waxaanu ognahay kumanaan kun oo Soomaaliya inay barakaceen oo guryahoodii ka barakaceen, waxaana barakicinaya ciidamada qalaad oo dagaalka qaadaya. Hay-ad qaxootiga u hadasha oo la yiraahdo Danish Refugee Council ayaa arrintaas report garaynaysa. Waay uga amar qaadan waayeen Soomaaliya? Wada shaqaynta guud kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa specifically marka la fulinayo ficil ama meel ay aadayaan, way uga amar qaadan waayeen wasaaradda gaashaandhigga iyo korneylka ciidamada haysta ama gaashaanlaha?
Horta Cabdixafiido, marka hore anigu hadda xildhibaan baan ahay.
Laakiin wasaaradda waxaa ka shaqayn jirta amniga.
Wasaaradda hadda xukuumadda kuma jiro. Su-aashaas horta waxaa iska lahayd xukuumadda Soomaaliya iska lahayd inay toos uga jawaabto, laakiin ani intaan ka warqabo ciidanka AMISOM sax waay, talis gaar waa leeyihin oo commander gaara xukuma, talis gaarna waa leeyihiin, laakiin amarka ciidan, amarka dagaal waxay isla qaataan oo iswadaagaan oo oga dambeeyaan ciidanka Soomaaliyeed. Ciidanka Soomaaliyeed yani waa laba shay: waxna waa dagaal la gelayo, howlgal la gelayo. Howlgalka la gelayo ciidanka Soomaaliyeed aa dagaalka gala, ayaguna way kaalmeeyaan, wayna gacan siiyaan. Qorshaha iyo istaraatiijiga dagaalkaasna way isla dejiyaan. Khaladaadka ay sameeyaan waa khaladaad dhici kara inuu dhaco. Mararka qaar waxaa dhacdo in ayagoo laamiga maraayo inay qof dardaraan.
Mana istaagaan.
Waxaa dhici karo Laakiin intaan ka warqabo waa laisku dabagalaa.
Neef ari inay dardaraan waxba uma dhaanto.
Macnaheeda ma ahan in askarigan AMISOM inta meesha yimaado qof Soomaaliyeed inta dardaro inuu iska socon kara maaha. Macnaha waxa weeye waa la dabagalaa. Waxyaaba fara badan ani intaan wasaaradda joogo waxa aan ogahay jirto oo inta la dabagalay xuquuqdii qofkaas maxkamad inta laisla saaray xuquuqdoodii looga qaaday oo aysan dhicin in qof inta iska dardaraan AMISOM iska marto, saxna maaha.
Waa gartay. Ciidamada AMISOM hadda waxaa ka mid ah Etoobiya. Heshiiska Etoobiya Soomaaliya ka dhexeeya, markaad taariikhda dib u fiirisid, waa mid soo eg.
Wallahi hadda heshiiska Soomaaliya iyo Etoobiya, Etoobiya horta dabcan waa dad daris ah oo mararka qaarna dee Soomaaliya iyo Etoobiya dee dagaalo waa dhex mareen waagii hore 77 iyo ay ahayd. Laakiin dee wadan daris ah oo runtii nabad la qaatay Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana hadda heshiisyo la gashay waaye. Sida heshiisku yahay iyo qaabkay kusoo gashay waddankana dee xukuumadda laga rabaa inay ka jawaabto. Hadda aniga shaqadeyda ma ahan, hadda xildhibaan Soomaaliyeed baan ahay oo baarlamaankan ku jira, laakiin xukuumadda ayaa hawsha gacanta ku haysay. Dabcan dee ayadaana un laga weydiin doona qaabkay ku joogto, lakin waxaan isleeyahay hadda dowladda Etoobiya wax hadda colaada oo dowladda Soomaaliya kala dhexeysana ma jirto. Dowlad darisa oo runtii na garab qabato oo la dagaalanka argagixisada inaga caawiso diyaar u ah sida hadda ka muuqato waaye. Wax hadda sida qaabku wuxuu heshiiyeen anigu hadda macluumaad details kama xukuumadda aan laga rabaa.
Waa gartay, laakiin dabcan ra'yi baad ka leedahay, waan usoo noqonayaa. Haddii aanu eegno 2006kii iyo 7kii ciidamada Etoobiya markay dhulka soo galeen oo ay wasaaraddii gaashaandhigoo 77 loogaga duulay, ay ayagu inta soo degeen ay shicibka Soomaaliyeed Muqdisho gudaheeda ku leynayeen, sida hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda ay qoreen, oo dhiigu meel walba qulqulayay. Ninkii shalayta caruurtaa Soomaaliyeed laayay oo barakiciyey oo kurka ka wada guray masaajida culummada ku leynayay baa nabadda Soomaaliya ka talinaya. Halow.
Runtii dee dowladda Soomaaliya, macnaha ciidamada Itoobiyaanka wadanka hadda ku jira waagii 2006kii iyo wadankay soo galeen oo dowlad amar dowliya kusoo galeen, waa ogtaa dowlad Cabdullaahi Yuusuf waqtigiisii soo galeen, go-aan dowladeedna kusoo galeen. Soomaaliya ayagaa u yeertay oo soo gashay. Soomaalida marka waa ku qaybsantay, waa ogtaa waagaas dee maxkamadihii iyo gurubyina waa ka dagaalameen, gurubo kalena waa tii dee dowladda la shaqeynayeen. Laakiin Cabdixafiidow, waxaan rabaa inaan kuu sheego, ciidamada Etoobiya ama ciidamada kaleba Soomaaliya maxaa u baahshay inaan isweydiin annaga. Soomaaliya waxaa u baahshay waxa waaye wiil Soomaaliyeed oo afkaar niman kale wata oo wax uu deynaya jirin, sheekhii aan deynaynin oo dhakhtarkii aan deynaynin oo wiilkii dhalinyarada ah jaamacadda dhiganaya deynaynin. Runtii culayska maanta Soomaaliya haysto, ani waxaan aaminsanahay cid kastoo loo kaashan karo in loo kaashado.
Waa gartay. Mar walba oo siyaasiyiinta la weydiiya arrinta Etoobiya, halkaasaad oga baxdaan, dowladan jaarnahay weeye, waan isku fiicannahay, halkaasay ka dhacday, daar baan nahay, ciddii dan Etoobiya aan jaarnahay ma jirto. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay dadkii shalay dadka Soomaaliyeed ee maatada laayay baa nabad ka shaqaynaya. Dabadeedna waxaa la rabaa wiilkii shalayto aabihii Itoobiyaanku Xamar ay ku dileen ama gobolada kale ay ku dileen inuu yidhaahdo nabad bay ka shaqeynayaan, waa aaminaya. That is where the sartu meeshay ka qoranta, halkaa weeye. Haddaan arrintaa wax yar iyada qeyb kale ka taabno, anagoo mawduuceena kala u gudbana, khadka teleefanadana walaalaha ama daawadayaasha siin doona haddii ilaha yidhaahdo. Waxaanu ognahay oo xaqiiqa oo rikoor garaysan, mar walbaba Soomaalidu ay isqabato madaxdooda waxaa la aadaa Etoobiya, dabadeedna dhegtaa mid walba wax loogu soo sheegaa, isagoo kii kale khilaafsan buu yimaadaa. Aawa dhaqankeenii iyo karaamadeenii iyo sharaftaan lahayn iyo geedka hoostiisa intaan ku shirno danaheenna annagaan u tashan jirnay? Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka maqan bay dadweynuhu leeyihiin markaad wareysatid leadershipnimo iyo dad wadaniyiin ah oo garanaya waxa ay rabaan, sidii SYL oo kale. Maxaa ku dhacay jahwareer ku riday siyaasiyiinta Soomaaliyeed intaad ka ogtahay?
Horta waa waayadii hore waa dhici jirtay, laakiin intaa ka warqabto inta dowladdan Xasan Sheekh timid taqriiban xukuumaddii Saacid iyo madaxweynaha waa ogtahay khilaaf uu soo dhex maray.
Waa soo socda.
Laakiin khilaafkii soo dhex maray xagee ku xaliyeen? Waxay ku xaliyeen constitutionada dhexdooda lagu xaliyey, in baarlamaanka la geeyo arrintii baarlamaanka uu go-aan ka qaato xalkii. Marna ma dhicin.
That's hal example wey.
Marna ma dhicin inta dowladda hadda madaxweyne Xasan Sheekh joogay in wadan darisa inta la tago, laba prime minister iyo madaxweyne iyo baarlamaan guddoomiye inta isla tagaan inay ku doodaan ama ay arrimo siyaasadeed ooga hadlaan, marna ma dhicin.
Arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya qeyb weyn oo ka mid ah Etoobiya laga go-aamiya ama darawalka ah bay Soomaalidu leedahay. Waxaan Etoobiya ka fulino Soomaaliya kama fulaan. Jeerka IGADna ayadaa hayse, waad ogtahay. Mar kasta oo hadda Augustii u dambeysay arrinta Jubbooyinka oo kale marka laga hadlayay, go-aanka waxaa lagu soo qaatay Etoobiya. Hargeysa laguma qaadanin, Beledweyne laguma qaadanin, Gaalkacyo laguma qaadanin, Muqdisho laguma qaadanin. Etoobiya lagu soo qaatay. Kismaayo laguma soo qaadan, Baydhabo laguma qaadanin. Ummadda Soomaaliyeed maadan arki karaynin inay u baahan tahay leadership wadani ah Oo dantooda wada oo wax walba ka hormarinaya in la helo. Madaxweynuhu Etoobiya hadduusan isagu intuu joogay aan wax lagu soo xalinin oo iskhilaafka asagii ra-iisul wasaaraha hal mid un keliya unbaa dhacay, waxa kaloo soo socdana Ilaahay baa garan doona. Laakiin xukaamta oo dhan baa aaday kulligeed say u dhan yihiin, ama ha ahaado Axmed Madoobe, ha ahaado Jawaahiri, ha ahaado ra-iisul wasaaraha laftigiisu ha ahaado, Etoobiya aadaan ayadoo u aadayaan ummadda Soomaaliyeed danaheeda. Danaha ummadda Soomaaliya goormuu Etoobiya galay?
Daafidu horta waxaan u malaynayaa waxaa isku dhex qaldan. Dowladda Etoobiya safar waa loo tegi karaa, Shaqana waa loo tegi karaa, laakiin dowladda Soomaaliya lagama xukumo Addis Ababa.
Safar kama hadlayo.
Dowladda Soomaaliya waxaa laga xukumaa madaxtooyada Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho laga xukumaa.
Shacabkaan u diinana arrintaas.
Madaxtooya laga xukumaa, golaha wasiiraha jira oo shaqadaas kale, baarlamaan baa jira. Soomaaliya waa wadan madax banaan, ma aha wadan laga xukumo Addis Ababa. Addis Ababa dowlad darisa xiriir iyo calaaqada waa naga dhexeeya, waana la tagaa. Shirka hadda ugu dambeeya ka nawaajiso arrintii Kismaayo, waxaa og tahay arrintii Kismaayo madaxweyne iyo prime minister meesha inta tegey ka qaybgeli ma jirin.
Laakiin delegation bay u dirsadeen.
Wasiirka madaxtooyada hogaaminayay. Meeshana runtii arrimaha hadda aan aniga aan intaan ka warqabo.
Wasiirka madaxtooyada madaxweynuhu matalaa doogow markuu tago.
Wasiirka madaxtooyada Xukuumaddu matalaa.
Asaguu matalaa. There you go.
Laakiin de xukuumadda meesha waxaan isleeyahay Marka in xitaa ay meesha ku ballameen oo shaqooyinkaa ku qabteen waa wax jira waaye, saxna waaye.
Madaxii xukuumaddaa jooga, muhiimadda intaas weeyaan.
Dowladda Itoobiyana inay qeyb ka ahayd waa khiraya oo dee waa wax la wada ogyahay. Laakiin ani intaa ka warqabo arrinta Kismaayo, dadka hadda aadka uga shaqeynayaan ku jira Kismaayo taqriiban ilaa 7 jeer ku dhawaad waa tegay aniga intay hadda howlaha ka socdeen.
Wararkan ka aragnay in badan.
Aadaan ugu mashquulsanaa. Waxaan isleeyahay xalka Kismaayo kama dhalanin Addis Ababa, qeybina ka ahaayeen, laakiin xoogga arrimaha musaalaxadii ka dhacday Kismaayo caasimadda Muqdisho ka socotay. Waa ogtahay hogaamiyaha Axmed dhowr jeer oo tegay Kismaayo, Xamar tegay. Annaga laftigan dhowr jeer aan tagnay annaga xukuumadda matalayna Kismaayo. Dhamaystirkeedina in hadda Addis Ababa inta lagu ballamo dowladda Etoobiya laftigeeda ay naga caawiso qeyb kamid. Waxaa ogtahay dee ciidamo badan ama meesha joogay oo dowladaha involve ku ahaa. Kismaayo waxaa joogay ciidan Kenyana, ciidamo kalena waa joogeen taqriiban. Marka in arrintaas qeyb ay ka noqdaan naga caawiyaan, aniga waxaan u arkaa dee inaysan hadda culays badan lahayn, laakiin macnaheedu saas ma ahan in dalka laga xukumo Addis Ababa.
Hagaag, waaya. Haddaanu ka gudubno arrintaas, waxaa jira ciidamadii dagaalkii 7-7 qaarkood ay Muqdisho joogaan, meel aan madaxtooyada ka fogeyn, xiniyaha qaar la, qaar indhaha la, qaar maskaxda la, oo halkaa fadhiya. Maalin walba waxaan aragnaa xukaamta Soomaaliyeed, kuwii hore iyo kuwa iminka joogaba, wala dowladda Etoobiyan walaalaha aan nahay. Maysan hagardaamo aysan ku ahayn iyo niyad jab inaad ku dul tiraahdaan dowladda Etoobiyan walaalaha nahay, idinkoon ayaga soo booqanin oo aan caafimaadkooda ka warqabanin oo xaasaskoodii ka warqabanin oo hooyooyinkii ku caruur waayey aynaan ka warqabanin? Waxaanu ognahay oo keliya intaan la socdo xaaska madaxweynaha ayaa dhowr jeer u geystay macaawino oo duqii hore magaalada uun la socday intaan hadda xasuusto. Inaad ku dhaga hadashaan oo niyadda aad ka jebisaan ayagoo xiniyaha la oo Soomaaliya usoo halgamay oo naftoodii iyo maalkoodii ku waayey, arrintaas maysa xanuun idinla lahayn?
Daxafid, waxaan ka xumaa macluumaadka kaa maqan. Ciidanka Soomaaliyeed ee 7-7 ku dhaawacmay ee hadda xerada ku jira, ciidan dayacan oo la dayacay maaha.
Kuwa banaanka jooga ma jiraan?
Ciidanka meesha ku xareysan oo 7-7 ku dhaawacmay oo la yaqaano, oo ciidan mishaar qaata oo garaamka ciidanka qaataan qaata, oo inta xuquuq askarigan shaqeeya ee nool ee xayiga ah ee jiidaha dagaalka ku jira intuu helo helaa. Wax marka ayaga oo ku gaara oo dhibaataan ma jiraan. Dowladda Soomaaliyeedna gacan way ka helaan. Hadda waxaan u maleynayaa macluumaad khalada inaad hayso, laakiin ani intaan ka warqabo dowladda Soomaaliya aad ayay uga warqabtaa ciidankaas.
Hagaag.
Runtii waxayna u baabi'een waa ciidankaas, waxa weeye xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay u dhibtoodeen ee xubnahooda qeybo muhiim u waayeen waa difaaca dalka Soomaaliyeed. Midka hadda jiidaha ku jirana wuxuu u dhibtoon yahay isagana waa difaaca dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan is leeyahay dowladda Soomaaliya inta aniga xogteyda taan ka warqabo ma dayicin ciidankaas.
Waa gartay. Waa gartay. Waxaan jecel halkaas inaan uga gudubna arrintii amniga ku saabsanayd haddii Ilaha yidhaahdo. Balse waxaa laga yaabaa inaad adigu saxsan tahay sidaad sheegaysa, laakiin waxaan xaqiiqo u ognahay in halkan TV-ga Universal laga soo daayay ayagoo dhulka wada fadhiya oo bariis loo qaybinayo oo maxay ta ka cabanaya daryeel la-aan iyo dhibaato.
waa loo qeybi, Laakiin waxaa laga yaabaa intay haysteen in ka badan inay rabaan. Dowladda Soomaaliya waa sax inay u raadiso, laakiin macnaheedu ma ahan Dowladda Soomaaliya hadda ciidankaas curyaamiinta, annagana hadda xildhibaana aan u nahay, inay dayacan yihiin 100% macnaheedu saas maaha.
Waa hagaag, waayahay mudan Cabdiraxmaan, khayr Allah ku siiye. Ummaddan khadka telefonka in badan ku haynay aan doonaya haddii la yidhahdana ooda kasoo qaadno intaanan mawduuceena kale u gudbin. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaan jeclahay insha Allahu tacaala qayb markaad telefonka soo gashaan inaad ka hadashaan security-ga wax ku saabsan oo qeybtii hadda aan ka hadalnay ah oo qeybaha soo socda inaan u gudbinin. Markuu Cabdiraxmaan xildhibaanku ka jawaabo ayaan insha Allahu tacaala idinka fursad idin siinaa. Qeybtan hore barnaamijka waxaanu kaga hadlaynaa security-ga iyo waxyaalihii aanu taataabanay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana jecelahay inaanaan isku oranin halow may maqashaa iyo TV-ga iska baktiy, because waqti badan ma haysto. Labada haddii saas u dhacdana waan idinka gudbinaa, qofka kale aan fursad siinaynaa. Waa hagaag, qofka ugu horreya. Asalaamu calaykum. Halow. Soo dhow walaal, magacaa?
Ayaan baa ladhahaa.
Ayaan, xaggee joogtaa?
London.
Barnaamijka waa la socotaa?
Ha.
Maxaad jeceshahay oo arrinta security-ga aad ka leedahay?
Walahi arrinta security-ga Soomaaliya waa xoogaa waa iska waa cajiib, waa arrin cajiiba. Touch up point aan weydiisay aan ninka kula fadhiyay Soomaaliya iyo Ethiopia relations.
Ayaanay. Ayaan. Ayaan.
Ha.
Codkaaga markaad bilaabaysa wuu wanaagsanaa, yaro tartiibi oo soo bilow.
Waxaan ka fahmay ka maqliyay arrinta Soomaaliya iyo ka dhexeysa security-geeda iyo maxaa la yidhahdaa arrimaha ka dhexeeya Soomaalida.
Ayaan. Ayaan. Ayaa waa ka xumahay, waa kaa gudbayaa. Teleefonkaagu si fiican kuma maqlo. Nagu soo celi haddaa fursad hesho. Waana kaaga mahad celinaya qofkii horreey inaad tahay, mahadsanid. Waa hagaag, qof kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhowo walaal, magacaa?
Hooyo Soomaali.
Xagee joogtaa, hooyo Soomaaliya?
Sweden.
Qaybta security-ga maxaa kaaga baxay?
Walaal, horta hadalkii aad ka hadashay haddaan ka hadlo, ninka ku dhinac fadhiyo sida u hadlaayo wuu saxan yahay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan.
Haa.
Waa gartay.
Tan kale aad ka hadashay Ethioobiyaankana, kolleyta wayna isweydiinaa fiican. Waxa wax dilaayo waa Soomaali, waxa wax isqarxinayo waa Soomaali, waxa dadka qarxinayo waa Soomaali, waxa dhibaatada iyo rabshada dhan wada waa Soomaali.
Marka
Dowladii imaatana iyagay ka harsalaada.
Waa gartay.
Dadka TV-da ka shaqeyna lamid waayo. Marka dowladda wax ka dhisa. Askariga Soomaaliyeed waa nin dalkiisa u halgamayo, laakiin kan yimaado calooshiisa u shaqaystaha ah dal asaga lahayn buu ku dhimanayaa. Daas waayo lacagtaa u qaadanayaa badan. Kan kalena wadankiisa ayaa faqri ah, saas awgeed oo asna $100 u qaadanaya, wadankiisa una xoreynaya. Adigu laftirkaaga askariga Soomaaliya maxaad siisay?
Maxaa tiri?
Adigu laftirkaaga askariga Soomaaliyeed weligaa wax magu dirtay?
Maya.
Marka kulligiina waa sidaasi ragga Soomaaliyeed. Waxaa samaysaan ka daaya dowladda dhibaatada hore u socda.
Fiiri, Hooyo Soomaaliyeed.
Dhibaatada aad dadka ku haysaan iska daaya.
Hooyo Soomaaliyeed.
Ragga Soomaaliyeed si tartiib ha loo socdo. Idinkaana dumarka idinka joog waay, ilmihii idinka joog waay, waayeeladii idinka joog waay.
Hooyo Soomaaliyeed, waa mahadsan tahay. Waana kaaga mahad celinayaa qayb qaadashadaada iyo saa dowladda u difaacaysa u dadaalaysay. Laakiin ogow, dowladda waxaa loo idmaday inay dalka nabad kusoo keento. Haddii ay ka gaabiso wixii loo idmaday, ishaa farta laga gelinaya, runtaana loo sheegaya. Macnaheeduna waxay tahay in la saxo, dowladda in la dumiye maaha. Waa kaaga mahad celinaya, thank you. Dhanka kale waxaad sheegtay dumarka Soomaaliyeed inay raggu dhibeen. Waan ognahay dumarka Soomaaliyeed dhibaatada qabsatay 22-kii sano. Waxaan ku faraxsanahayna maaha. Thank you. Qof kale ku xiga. Asalaamu calaykum. Hallo. Qofkaas waxaan jeclaa inaan ka gudbo, qof ku xigana fursad siiya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow walaalow, magacaha?
Walaalow, magacayga Xasanaa la yidhaahdaa, waxaan ka hadlayaa magaalada Birmingham. Xildhibaanka waxaan weydii lahaa su-aal aheeday.
Xasanow, Xasan.
Ha walaal.
Saaxiib, TV-ga iska bakti intaadan hadlin, please.
Okay. Walaalow, xildhibaanka waxaa weydiin rabaa su-aashan aheeday Etoobiya lagama xukumo Soomaaliya. For example, markii laba maamul goboleed ay murmaan, maamulada.
Waxay yidhaahdaan adduunka waxaan ogeysiinaynaa oo dowladaha Africa aan ogeysiinaynaa oon IGAD ogeysiinaynaa oon special dowladda Etoobiya aan weydiinaynaa, haddaan laga xukumin Soomaaliya Etoobiya, maxay uga saareen Africa iyo IGAD Etoobiya? Intaasaan weydiinaya xildhibaanka. Waa mahadsan tahay.
Xasan, thank you, waa mahadsan tahay. Xildhibaan, oo kusoo noqonaa laba qof oo kale aan fursad siinaa, dabadeedna su-aalaha ka wada jawaabaysa insha Allah. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Halo.
Ah, walaal, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Magaca, walaal?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xaawuluul Cabdimed. Adiga iyo xildhibaanka baan salaamaya.
Cawralo.
Xaawuluul baa la
Xaawuluul, raalli ahow. Waaya Xaawuluul, soo dhowow. Maxaad jecesha inaad weydiisid oo amniga quseeya?
Walaalo, horta xildhibaanku wuu mahadsan yahay, laakiin xildhibaanadii Soomaalida xildhibaanada u ahaaba haddii ay Etoobiya difaacayaan oy leeyihiin Etoobiya lagama xukumo wadankii, waa arrin aada u xanuun badan waaye. Soomaaliya Etoobiya laga xukumaa.
Laakiin waxaa laga yaabaa, Xaawo, inuu lagu yidhaahdo maxaad ku cadaynaysaa adigu Etoobiya in Soomaaliya laga xukumo?
Waxyaabo badan oo cadeyna baa jirta. Intii soo martay ra-iisul wasaare Soomaaliya Cabdixafiido, waxaa ognahay maalinta la doorto maalinta ku xigtay inay magaalada Addis Ababa ka degaan oo Addis Ababa casharka looga soo dhigo.
Marka cashar noocee loo dhigay aysan horey u aqoonin?
Yani cashar waxaa loo soo dhigaa siday wax u maamuli lahaayeen oo waxa ay maamulayaan ay madax ku yihiin, ay ummadda u sheeganayaan inay madax ugu yihiinba. Waa casharo Etoobiya ay kasoo qaataan. Casharka Etoobiya kasoo qaataan bay Muqdisho la yimaadaan iyo madaxtooyadii Soomaaliya. Marka haddaan Soomaali nahay, only the enemy aan leenahay waa Ethiopia. Ummadda Soomaaliya inay iyada isku tashato, ciidankeeda ay dhisato oo securitygooda iyaga ay ka tashtaan baa kolley aniga ahaantayda ila fiican. Laakiin reer galbeed waxba nooma hayaane, Soomaali inay fadhiga ka kacdo, iyada isku tashato waa wax.
Xawluul iyo Xasan, labadiina waxaad moodaan isku ra'yi dhowdihiin. Qof kaloo ku xiga aan siiya intaanan xildhibaanka kusoo celinin telefonka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah wabarakatu.
Soo dhow walaal, magacaha?
Waa Abukar Shakay walaal.
Abukar.
Kana soo hadlaya dalka Sweden, Stockholm.
Waa hagaag Abukar, soo dhawow. Securityga maxaa ka leedahay?
Cabdixaafid, horta waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrin.
Waa ku baryaa, adoo raalliya, xabad qura kusoo koob, sheekh.
Okay, waxaan rabaa horta mudanaha inaan salaamo, xildhibaan Cabdiraxmaan. Aad ayuuna umahadsan yahay sida sharafku leh su-aalaha ugu jawaabayay. Waxaan rabaa su-aasha aan raba inaan weydiiyo waa xildhibaan sharaf leh iyo dhammaan xildhibaanada o dhan waan salaamaya iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Laakiin waxaan ognahay hadaladiisa hadallo kamid ah oo ahayd in Etoobiya Addis Ababa aan laga xukumin dowladda Soomaaliyeed ee laga xukumo madaxtooyada. Okay, haddii ay taasi ay jirto, why, example Puntland ama Jubbaland ama Juba, maamulka Juba, sorry, why markii ay ayagu, for example, madaxweynaha Puntland wuxuu tagay Addis Ababa, wareysi uu siiyey warbaahinta wuxuu yidhi waxaan u tagnay in ciidanka naloo adkeeyo, ciidan qalab madaxweyne yani maamuleed waa. Baarlamaanka weli ma uusan isweydiinin ma dowlad gooniya halkaasi micnaha marka ay Addis Ababa ay tageen. Okay, Juba sidoo kale maamulka Axmed Madoobe madaxweynaha ku yahay, waxaan ognahay sidoo kale siga in warbaahinta wartii Addis Ababa asigoo joogo. Marka ma madaxweyneyaal gooni ah oo dowlad gooni ula tagaya miya, mise waa madaxweynihii ah waddanka? Hal madaxweyne ayuu qabaa, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka arrimahaas weli ma ka fariisteen?
Abukar.
Ma ka wada hadleen xildhibaanada?
Abukar, warkaagu waa cad yahay. Waxaana jeclahay adiga walaalaha kale inaan ogeysiiyo qeyb dhan oo baarlamaanka qusaysa ayaa barnaamijkan caawa xubanka insha Allahu tacaala, iyo howlaha ay qabtaan iyo mararka qaarkood say dadku sheegaane inay iyaguba dhibaatada socota ay ka mid yihiin qayb oo dowladdii timaadaba ay ka socon weyday, inkastoo ognahay rag fara badan oo karaamala iyo dumarba inay ku jiraan, laakiin qeybtaa dib baan u dhigan doonaa. Mudane, waxaad moodaa saddexdan walaala soo hadlay oo Xaawuluul, Xasan iyo weliba Abuukar inay leeyihiin kuwana khilaafsan yihiin dowladda Etoobiya ayaa Soomaaliya loogaga taliyaa ee Soomaaliya looma taliyo, uma taliso.
Daafidow, waa uga mahadnaqaya aragtida dadka nala soo hadlay, laakiin waxaan kuu sheegaya dee dadku macluumaadka ay ka hayaan dowladda Soomaaliya waxaa u maleysaa inay wax badan ka dhiman yihiin. Dadku wax badan waa la socon, lakin wax badan waa ka dhiman yihiin. Macnaha in la tago horena waa kugu sheegay in prime minister tusaale ama madaxweyne ama wasiir inuu Addis Ababa inta tago shir kusoo qabto Ama Addis Ababa inta tago dowladda Addis Ababa kula soo shiro, macnaheedu ma ahan Addis Ababa prime ministerka laga xukuma ama uu kasoo qalin qaadanayo waxa uu rabo berito inuu qabto Addis Ababa amar ooga soo qaadanayo. Macnaheedu saas maaha. Adduunku dadku waxbaa ka dhexeeya, deris waaye. Derisku kan hadda kugu dhegan dabka waa la kala qaataa, hadaad biyo kaa dhamaado waa u tagtaa, biyo isiyaa tirahdaa. Macnaheedu ma ahan inaa qofkaas gurigaaga laga xukumo. Macnaheedu waxaa waaye deris iskaashanayo oo shay iska kaashanaya yaa tihiin. Dowladda Soomaaliya waa ku celinaya, mashaakil waa iska jiraa Soomaalida ayaga isku hayaan. Tusaale, maamul goboleedyo iyo niman dee inta meel tegay wax uun sameeyey iyo qolooyin kale iyo Soomaalidu ayadu lafti dhexdeeda gudaheeda dhibaato way isku haysaayo, ayadayaa runtii dhibaato badan ka jirta. Dhibaatada jirtona waxay u baahan tahay dulqaad iyo sabar iyo waqti badan in la siiyo, in Soomaali midnimadeedii in la ilaaliyo oo Soomaaliya inay garato in laga xukumo madaxtooyada, oo midka Boosaaso joogo iyo Garoowe iyo midka Kismaayo joogo iyo midka joogo Cadaado iyo midka joogo Gurceel inuu fahmo meesha laga xukumo inay tahay Villa Soomaaliya. Waxay u baahan tahay Soomaalida laftigeeda inay qeyb ka qaadato. Marka mashaakilku ma ahan dowladuhu, ma aha deriska. Mashaakilka inta ugu badan wuxuu ka yimaadaa Soomaalida dhexdeedu ka yimaadaa. Waxaa laga yaabaa qof inta iska xanaaqo ama uun si uun de bini aadamku waa isku dhacdhacaya, dowladda dhex inta wax ka tabtaan inuu qofka inta diyaarad qaato inuu waddan kale ta tago wax ka sheeg sheego. Macnaheedu marka ma ahan waddanka in laga xukumo meeshaas. Mandate-ka rasmiga ah dowladda Soomaaliya ayada haysato. Waxay ogtahay baarlamaanka Soomaaliya Soomaalida waa ku midaysanta. Shan beelood ay Soomaaliya ka kooban tahay, shanta beelood waa ku midaysan yihiin. Golaha xukuumadda waa ku wada midaysan yihiin. Madaxtooyada, madaxweynaha Soomaaliya baarlamaankaasaa doortay. Hadda nin hadda xoog ku yimid ama inqilaab ku yimid maaha.
Baarlamaanka 4.5 ku dhisan yahay laakiin.
Baarlamaanka waa shan beelood uu ku dhisan yahay, shanta beelood.
4.5 kuma dhisna.
4.5 ka haddee ma ogtahay dadku ma ogtahay shan beelood anagu aan u naqaanaa, laakiin wax haafahoo aniga haddaan aaminsanahay.
May xaafa aaminsan tahay kuma lihi, laakiin nidaamka u dejisan baa 4.5 ah, laakiin ma lihi adaa aaminsan in walaal kaloo Soomaaliya uu ka liito walaal kale, saas kama hadlayno.
Ma jirto. Inuu ka liito anigu ma aaminsani.
Arrinta Ethiopia haddaan dib ugu noqono, baarlamaanka kasoo tagno, guuxa shicibka markaad dhegaysateen ma lahan qof lama diidaya, ma lahan in Ethiopia la tago, Uganda la tago oo business loo tago oo loo tago, maxaa la dhahaa, waxyaalo kale oo wada shaqayn guud loo tago. Cid diidan ama ka hor imaanaysa ma lahan. Danaha Soomaaliya gaarka u ah Ethiopia inay darawalka noqotaa la diidan yahay. Meeshay sarta ku qorantayna waa halkaas.
Etoobiya danaha gaarka ee Soomaaliya darawal kama ahan. Darawal waxaa ka ah dowladda Soomaaliya oo ka kooban madaxtooye iyo xukuumad iyo baarlamaan.
Waa garta.
Aayaha ummadda Soomaaliyeedna ayagaa ka taliya, Soomaalidana ayagaa la rabaa inay kalsooni ku qabaan, laakiin aysan kalsooni darada hadda la abuurayo ama kalsooni darada dadka Soomaalida qabaa inay iska saaraan. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh, oo ku celinaya. Meesha laga xukumana ma ahan Addis Ababa. Addis Ababa waa dowlad derisa oo naga mudan inaan derisnimo iyo deris wanaag aan kula dhaqanno, inayna gacan qabatayna kaalmaysane. Hadda anigu wax hadda culays oo weyn uma arka, laakiin macnaheedu maaha in Soomaaliya laga xukumo Addis Ababa, waa ku celinaya.
Waa hagaag. Waa hagaag, warkaaga soo cad yahay, waadna sheegtay. Waa hagaag. Waxaad ka dhawaajisay ama odayaashu ka dhawaajiyeen soo wacay maamul goboleeda faraha badan oo soo baxay. Marka qaarkood maamul goboleedan faraha ka bato, tuulo walba iyo xaafad walba madaxweyne leedahay, ma ku dawaqda?
Runtii dee waa nasiib darrada Soomaaliya ku habsatay ka mid tahay, oo Soomaaliya waxyaabaha dhibaatada ku haya Shabaab keliya maaha. Waxyaabaha dhibaatada ku haya maamul goboleedaha yararka ah oo laga yaabo xaafadaha qaar in maamul goboleedyada loo samaysto. Waa dhibaatada runtii na haysatay ka mid tahay, oo dowladda Soomaaliya la raba inay qorshe baarlamaanka gaar ahaan iyo xukuumaddaba in laga keeno meeqa maamul goboleed ayay Soomaaliya yeelan doontaa. Waxyaabaha u baahan oo baarlamaanka hor yaalla inuu ka fikiray kow ka tahay. Federalismkan intee la isku raaraaca, gobolada israraaca goboladee waaye. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan tahay baarlamaanka Soomaaliyeed iyo xukuumadda qorshaha keeni doonto, waana ka sugaynaa. Baarlamaanka Soomaaliyeed la keeni doonaa, kadibna baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa go'aan ka qaadan doono gobolada Soomaaliya imisay noqonayaan. Waxyaabaha hadda la isku khilaafsan yahay ka mid tahay imise maamul goboleed ayuu dalka yeelanaya oo federalismku yeelanaya. Waxyaabahaas marka waa waxyaabaha hadda u baahan in sharciyan shaqo la qabto oo xukuumaddana keento, kadibna baarlamaanka uu ka doodo. Waqtiga inta ka dhimanna arrintaas waa laga shaqeyn doonaa insha Allah.
Hagaag, Cabdiraxmaan, waa kugu soo noqonaya, waa kaaga mahad celinaya. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan mar kalena idin soo dhaweeyey, idinkagana mahad celiyo qayb qaadashadiina. Waxaa soo socda dhowr qodob oo kaleoo muhiim aanu jecelnahay inaanu caawa barnaamijka aan ku fiirino, laakiin marka horeysa waxaan jeclahay qadar yaroo xayeysiinayna oo idinkaga soo qaada ee daawasho wacan.
Waxaa dhammaanba bulshaweynta Soomaaliyeed la socodsiinaya in restaurantiga lagu magacaabo Jawdar Restaurant oo kaaga furan waqooyiga magaalada London ee Edmonton uu ku hayo cunooyinka ugu dambeeya oo kala nooc ah, taasi oo aad ka helaysaan adaad tihiin qoysaska wada socda iyo kelikelidaba. Waxaa kaloo Jawdar Restaurant uu ku diyaarinaya dhammaanba raashinka xafladaha kala duwan sida aroosyada iyo dadka kale qaba xafladaha kala duwan iyo weliba diyaarinta goobaha xafladaha lagu dhigo. Yaan la moogaan meel kastoo aad joogtaan inaad ka faa'idaystaan guud ahaanba Jawdari Restaurant iyo cunooyinkiisa kala duwan. Dadka iibsada cabitaanada kala duwan sida halkii garaafo oo cambaaba waxaad heli doontaa 2 litir oo biya oo lacag la'aana. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan Jawdari. Jawdari Restaurant waxa uu ku yaallaa isgoyska A46-ka iyo 4 Street ee masaajidka Edmonton.
Caafimaadka waa shay qaali ah. Waxaad mudan tahay inaad hesho adeeg caafimaadkan ugu wanaagsan. Haddaba haddii aad la kulanto adeeg xun adigoo jooga ruug caafimaad, ama lagaa daahiyo adeegii aad u baahneed, ama natiijo qaldan lagu siiyo, ama lagu qoro daawo qaldan, ama si qaldan lagu qalo oo dhakhtarkaada uusan gudan waajibkiisii, la soo xiriir qaryaqaanada Levenes si aad hesho adeeg lacag la'aan ah oo ay ku siin doonaan qaryaqaano ku hadla afkaada hooyo. Haddaba la soo xiriir qaryaqaanada Levenes 02088261377 ama 07887951480.
Hagaag, kulan wacan oo wanaagsan mar labaad daawadayaal. Weli waxaa nagala socotaan TV-ga Universal xaruntiisa dhexe magaalada London oo barnaamijkan ama waraysigan gaarka aanu ku wareysanayna xildhibaan Soomaaliyeed hore inuu ahaan jiray wasiir ku-xigeenkii hore gaashaandhiga, mudane Cabdiraxmaan. Aanu jecelnahay insha Allahu tacaala su-aalihii inaanu halkaa kasii ambaqaadno. Waxaanu soo qaadanay qeybtii security-ga ku saabsanayd, dhowr qof baanu fursad siinay. Qeybtan kale insha Allahu tacaala mawduuc kale ayaanu jecelnahay inaanu kusoo qaadano, horeyna aan u soconno. Mawduucan ka gudubno dib uguma soo noqonayno, maxaa yeelay dowladdu waxay leedahay waa in horey loo socdo, soo horey baan u soconna haddii Ilaah yidhaahdo. Waa hagaag. Mawduuca labaad aanu jecelnahay insha Allahu tacala inaanu soo qaadano waxay tahay mawduuca xildhibaanadu roolka ay ka ciyaarayaan dhinaca horumarka iyo cadaaladda iyo wanaagga ay ka ciyaarayaan iyo ansixinta sharciyada kala duwan oo mararka qaarkood la hor keeno. Waxaad xasuustaan dowladdii Saacid markii ay jirtay xildhibaanadu inay kala qaybsameen, halkaana dood fara badan oo caro fara badan dhalisay ay ku dhex martay, ayagoo lagu eedeynayay qaarkood inay xaglinayaan, qaarna lagu eedeynayey qaarka kalena ay lahaayeen maya idinkaa khaldan. Dabadeedna arrintii lasoo afjaray ugu dambeyntii. Mararka qaarkoodna saaad ogtihiinba waxaa jirta waxa la yidhaahdo in xildhibaanada lagu eedeeya inay laaluush qaataan, waasay dadku hadalka u dhigeene. Meeshii laaluush laga qaataana musuq maasuq baa salka ku haysaa, dowladuna kama dhalato. Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay xildhibaanada Soomaaliyeed. Mawduucana qeybtan waxaan ku eegi doonaa musuq maasuqa, horumarka xildhibaanada mararka qaarkood lagu eedeeyo iyo waxa ay u taagan yihiin iyo waxa laga sugayo inay maaragtay insha Allahu tacaala la yimaadaan haddii Ilaah yidhahdo, si loo helo dowlad waarta amaan deeqna karaamadeeda dib ay ugu soo noqoto insha Allahu tacala. Su-aashadan jecela Cabdiraxmaan aan weydiiyo, laakiin waxaan ka hormarinayaa laba telefon insha Allahu tacaala oo in muddaa ku jira. Halo, may maqashaa?
Halo, waa ku maqla Cabdixafiid. Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca sheekh?
Magacay waa Cabdullahi, waxaan kasoo hadlay magaalada London.
Ahlan wasahlan Cabdillahi.
Cabdixafiid, aad iyo aad ayaan ku salaamay adiga iyo xildhibaanka kula joogaba. Waa salaamantiin 114. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salam raxmatullah.
Cabdixafiid, oo su-aalaha aad weydiisay waa su-aalo aada xasaasi oo waan su-aalo jira oo aan la qarin karin, aana la dabooli karin. Soomaaliya, aniga aragtadeeda, Etoobiya ayaa laga xukumaa. Soomaaliya oo dhan 95% a isku qabta arrintaas. Waa wax jira oo muuqda oo aan la qarin karin. Cid walba, ama maamul goboleed ha noqoto, ama madaxweynaha wadanka ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, cid walba oo jago loo magacaabo Etoobiya iska xaadirisa. Labada maamul u dacwo tagaan oo ay
Waa Cabdilaahi, waxaad og tahay dhowr qof oo soo wacday, afartii soo wacdayba sidaas ayay qiixayeen. Mawduucii securitygana waanu ka gudubnay sidaad og tahay, laakiin waxaan rabaa mawduuca labaad ee xildhibaanada quseeya iyo baarlamaanka inaad adigu noqoto qofka u horeeyo su-aal ka weydiiya mudanaha, maadaama mawduuca aan soo dhaafnay. Waana kaaga mahad celinayaa, raalli noqo.
Insha Allah. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan baarlamaanka, mawduuca baarlamaanka aad ugudub soo ma ahan. Marka arrinta baarlamaanka ku saabsan, kolley baarlamaanku aniga aragtideyda ilaa ay hadda Waxaan u arkaa inay dadaalayaan oo weli oo dhibaataa saas u weyn oo hadda ay wadaan ani uma arko. Kolle nin walba aragtidiisa ayay leedahay, laakiin aniga arrinta Etoobiya taas laa shaka waay, wax shaka ku jira maaha taas.
Cabdullaahi from London, mahadsanid saaxib.
Aad ayaad umahadsantahay.
Cabdiraxmaan, baarlamaanku subaxii markaad soo toostaan, ma meelaan baarlamaanka ahayn baad qabataan oo shaqooyin kala lidiin, mise baarlamaankaas ugu timaadaan?
Baarlamaanka Soomaaliyeed runtii xildhibaanka shaqo kale oo inuu maba qaban karo. Hadduu ganacsi ku jiro, ganacsigiisa waa kasoo tegey. Hadduu shaqo kale hayn jiray, shaqadii kale waa ka tegey. Waxa uu shaqeeyo waxa waaye inuu baarlamaanka Soomaaliyeed ka shaqeeyo. Marka shaqo kale ma qabto. Subax soo kaca, baarlamaanka time jira la galo iyo time laga baxo oo xeroosaadka baarlamaanka uu qoraayo. Marka shaqo baarlamaan uu qabtaa xildhibaanku, shaqo kale ma qabto.
Marka 6 cishaa shaqaysan dabcan.
Dabcan ilaa 2 maalin, khamiistii jimcaha lama shaqeeyo, laakiin maalmaha kale waa la shaqeeyaa.
Waa gartay. So subaxii baa soo toosteen, baarlamaankii baa timaadeen. Marka dabcan waxaa idin yaalla ajandayaal laga doodayo.
Waa sax.
5 cisho oo isku xigta every day ma waxaad haysataan ajandayaal aad ka doodaan oo maalinta dambena usoo noqotaan oo dhammaan waayo qabyo ah?
Saa ogtahay dee baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ku shaqeeyaa ajendayaasha waa la keenaa. Guddiga waxaa marka hore Guddiga joogtada jiro, guddoomiyaasha guddiyada joogtada ayaa shira oo shir guddoominayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed iyo ku-xigeenadiisa.
Oo xil saaran.
Kadib ajendayaal ayaa la keenaa, ajendayaashaasa baarlamaanka ansixiyaan. Wixii la ansixiyey ayaa jadwal loo sameeyaa. Taasaa marka jadwalkaasaa lagu socdaa oo laga doodaa. Marka saasuu u shaqeeyaa baarlamaanka Soomaaliyeed.
Waa hagaag, waa gartay. Waxaa la sheegaa mararka qaarkood markii hadda madaxweynahan iyo ra-iisul wasaarihii hore isku dhaceen oo kale, arrintii dhacday anigoo og siday ku dhammaatay oo gudaha baarlamaanka lagu xaliyey oo la codeeyey ama siyaabo kale ay u dhammaatay. Waxaan jeclahay inaad wax ka taabatid musuq maasuqa laydinku tuhmayey iyo saad u kala qaybsantihiin iyo kooxa kooxaysiga iyo weliba bahashii xumeeda qabyaaladda ahayd oo in badan oo idinka idinku jirta laydinku eedeeya, waa say shicibku hadalka u dhigeena, inaad u kala qaybsan tihiin oo dad isku xiran oo ummaddu u adeegaya inaan ahayn aad tihiin dad u jooga qabaa'ilo iyo kooxa maaragtay idinkaad ku xiran tihiin. Maxaa arrintaa ka jira?
Runta Cabdixafiid, horta waa mahadsan tahay. Soomaalida waxaa laga yaabaa dee hadda aragtidaas inay hadda baarlamaanka Soomaaliyeed aragti fiican ka qabaan. Baarlamaanka Soomaaliyeed asalkooda qabaa'il ha ka yimaado, dad qof walba qabiil ayuu ka yimid oo ogtahay hadda vote inta baarlamaanka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed inta cod loo dhigay, hadda vote cod Soomaaliyeed kuma joogaan, laakiin waxay ku joogaan matalaad ay matalayaan odayaal dhaqameedyadii shacabka Soomaaliyeed matalayay ama ugaasadii iyo salaadiintii soo magacaabay xildhibaanadan. Qaabkaas waa ku yimaadeen. Laakiin markuu qofka xildhibaan noqdo, waa xildhibaan qaran, wuxuu mas-uul ka yahay inta u dhexeysa Soomaaliya oo dhan ayuu maaragtay mas-uul ka yahay oo xildhibaan uu yahay oo ka doodi kara arrimahooda. Marka golaha la joogo, qabiilka iyo qabyaaladda waa wax xaaraan ka ah golaha baarlamaanka Soomaaliyeed. Runtii aniga hadda intaan joogayna ma ku arag hadda qabiil mutaxan oo baarlamaanka Soomaaliya dhexdeeda looga sheego ama looga hadlo. Midda dalaaluusha la qaataa iyo dee dadku waa tuhunku, waa hadda waxay tuhumayaan Soomaaliya Addis Ababa laga xukumaa oo aragti qaldana oo runtii ka xumaya Soomaaliya laftigooda inay aaminaanba inay maaragta ayagii inay aaminaan in Addis Ababa laga xukumo. Runtii taasaa waxayba tahayba nasiib darro tahay. Nasiib darrada kaloo hadda haysta waxaa waaye in dee baarlamaan la tuhumo. Baarlamaanka Soomaaliyeed marxaladda uu ku shaqeeyo runtii waa marxalad aad u adag. Waxaa ogtahay maalmihi lasoo dhaafay in xildhibaano qaar la dilay, qaar la qarxiyey, qaar si kale loo dilay oo gaadmo lagu dilay. Ayagoo mashaakilkaas iyo dhibaatadaas ku jiro ayay maalin kasta waxay diyaar u yihiin in subax 3 saac uu soo fadhiisto baarlamaanka ilaa 1da, ilaa mararka qaar ay ku tagto in meesha la harsado oo shaqooyinka qaar ay suuragal noqon weyso in laga tago, inay intaas joogaan oo waqtiga ku bixiyaan. Asagoo marka saa u tadxiyoonaya in laiska eedeeyo, runtii anigu hadda meesha kuma jirtaan isleeyahay. Baarlamaanka Soomaaliyeedna hadda runtii wax ku filan waxaan isleeyahay Soomaaliya marka la joogo waa helaan, dowladda Soomaaliya waa bixisaa, shaqooyinkoodana si hufnaan ay u qabsadaan. Wax hadda qasbaayo inay laablaab ay maraanna runtii aniga hadda duruuf ku qasbaysana ma ogi. Baarlamaanka Soomaaliya duruuftaas hadda ma hayso oo intaan ka warqabo bil walba gunadooda waa helaan, waa qaataan. Marka duruuf ku qasbaysana ma jirto inuu halkaas aado 24 saac ama waqti kastana inuu fikiraan aayaha iyo shuruucdii iyo masiirka ummadda. Iyo haddii waxyaabaha qaar la isqabqabsado, xukuumaddii haddii isqabsato, xukuumadda yaa la xisaabtamaya, yaa dabagelay. Waa ogtahay labadii maalmood lasoo dhaafay ama saddexdii maalmood lasoo dhaafay baarlamaanka Soomaaliya waxay su-aalo weydiinayaan wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha. Xisaabtan dhaba ayaa ka jiray si toos ah oo la xisaabtamayeen.
Haddii laablaabka hadda aad sheegaysa ay jirto, ma dhici lahayn in si toosa baarlamaanka Soomaaliyeed ay xukuumadda oola xisaabtamaan. Baarlamaanka waxaan isleeyahay marxalo adagna waa ku shaqeeyaa, xisaabtankii laga rabana waa qabtaa, guddoonkiisuna runtii qeyb ayuu ka yahay hufnaanta iyo shaqada runtii say u qabtaan. Waan ugu hambalyeynaya guddoonka baarlamaanka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada guud ahaanba runtii waqtiga iyo dadaalka dheeriga ay bixinayaan waa ugu hambalyeynaya.
Waa gartay. Intaanan su-aashan qodobkan aanan la wadaagin daawadayaasha, su-aal aniga ii gaar ah, ma dhabbaa in kuraasta baarlamaanka taalla ay dhulka ku dhegan yihiin oo dhulka ay ku masaabiirsan yihiin ama lagula dhejiyey shamiito?
Baarlamaanka Soomaaliyeed ee kuraasta u taallo, macnaheedu kursigan hadda meesha uu yaallo hadda aniga dee waa si saani ugu fadhiyaa, laakiin kuraasta hadba si loo sameeyo waa Kuraasta dhulka waa ku dhegan yihin, laakiin waa loo sameeyey farsamo.
Dhulka ma ku dhegan yihiin?
Waa adiga ma aqaan meeshaa ka aragtay, adaa la rabaa inaa ii sheegto.
Waxaan isku leeyahay because Twitterkan waxaan arkaya in la leeyahay berigi hore waa la isla dhici jiray, marka waxaa laidinku kala celiyeen dhulka lagu dhejiyo, waa suu Twitterka qof ku jira u dhigay.
Baarlamaanka Soomaaliyeed ani hadda 2009-kii ilaa haddan ku jiraa. Baarlamaan hadda kuraas isla dhacay anigu hadda ma arkin, de waa iga horreysay.
Dowladdii Sheekh Shariif waa la isla dhici jiray.
Dowladdii Sheekh Shariif xilligeeda waa ku jira, xildhibaan baan ahaa.
Kuraas duulaysa oo aragtay iyo feer.
Kuraas la isla dhaca ma arag. Mararka qaar waa laga yaabaa dadku inay dee dad meel yimidoo dee ka dhexeeyo shaqo way waa murmayaan, laakiin dee in kuraas inta la siisiibto la isla dhaco.
Waa gartay, waa hagaag. Just waxaan doonaya inaan ogaadeen dhulku dhegeynaya in kale. Waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Waxaan fursad siinaynaa qodobkan insha Allahu tacaala baarlamaan ku saabsan. Waxaanan kaloo aanan weydiin aan se jeclaa inay idinka timaado xisbiyada ama axsaabta lasoo dhisayo baarlamaanka uu qeyb weyn ka yahay, inaad su-aalo ka weydiin doontaan iyo su-aalihii kale oo maskaxdiina ka guuxaya ee baarlamaanka iyo cadaaladda iyo sinaanta iyo horumarka iyo qabyaalo la dirarka ay ku jirto haddii Ilaah yihahdo. Halow, may maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, magaca?
Su'aal Cabdi Fataax, waan ku salaamay adiga xildhibaanka. Waxaan kasoo hadlayaa Gabiley.
Xagee ka soo hadlaysa, cami?
Gabiley, Somaliland.
Gabiley, waa ku maqla cami, soo dhawow, magacaana?
Mustafa laana magacayga. Aniga waan ku salaamay xildhibaanka. Xildhibaanka waxaan weydiinayaa, wuxuu xildhibaanku ma jiraan xildhibaano qabiil iyo waxaa ka shaqeeya ama qabyaalad?
Waa gartay.
Marka uu Cali Khaliif uu Taleex joogo oo uu si toosa uu qabiil u ataagayo oo uu sheegayo, taa macnaheedu ma waxa la odhan karaa qabiil kama hadal? Tusaale ahaan YouTube-ka markaad geshid waxaad arkaysaa Saado Cali oo baarlamaanka ku jirta.
Cami, halkaa yaro kaadi, halkaa yaro kaadi. Waxaad moodaa shaksiyo gaar oo adigu aad doonaysid maaragtay inaad wax ka sheegtid, inaad soo qaadanaysid. Maysan Somaliland gudaheeda ka jirinin xildhibaano inay qabyaaladda ka shaqeynayaan laga yaabo inay joogaan. Hallo?
Tusaale ahaan waa xildhibaan.
Hallo?
Ka go-ay.
Hadduusan weli kaa goyn, fursad baan ku siinayaa saaxiiba, soo dhawow. Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan dad shaksiye gooniya magacooda lasoo qaadin, si guud ahaaneed loo hadlo. Maxaa yeelay meelo fara badan bay maaragtay ummadda Soomaaliyeed ka tabanayaan cadaalad darro, sinaan la-aan iyo qabyaalad iyo maxaa la yihahdaa musuq maasuq. Sidaa awgeedna waxaan jeclahay in si guud ahaaneed loo hadlo insha Allahu tacala. Waa mahadsan tahay. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhawo walaal, magaca?
Walaal, magacayga Xasana la yidhaah.
Xasan, xaggee joogtaa?
London.
Soo dhawo cami.
Cami, waxaan rabaa inaan had iyo aan ka hadlo xagga ammaanka inaan ka hadlaan rabaa.
Xasan, ammaanka waan soo dhaafna cami, dooni mayno inaan dib ugu noqono. Xildhibaanku wuxuu leeyahay waa in horey loo socdaa, dowladdu waxay leedahay in horey loo socdaa, waqtiguna wuuna riixayaa. Marka xildhibaanada iyo baarlamaanka siduu u shaqeeyo wax ma ka qabtaa?
Okay, xildhibaanada waa ka hadlaa, laakiin waxay qusayha ammaanka naftirkeeda, xildhibaanada qusaysa naftirkeeda aa qusayha arrinta aan rabo inaan ka hadlaa.
Waa hagaag. Dabeedna waxaad yeeshaa isku lifaaq oo bointigaaga soo gudbi.
Okay, xildhibaanku wuxuu yidhi, waxay shalay ay dood markay wasiirka amniga weydiihayeen, waxay yidhiheen xildhibaanada ayaa si gooniya loo beegsanaya ahay dheheen.
Waa gartay.
Kasta oon ka xumahay in nin Soomaaliya la dila inaanan jeclayn, laba xildhibaan markii laga dila ayay qayliyeen. Waxaad og tahay in wariyaasha magaalada Muqdisho lagu dilay aan wax lasoo koobi kara aysan ahayn.
Wax ay ka hadleen inta u yeeraan wasiirka amniga kamala xisaabtamin. Marka ay isdhaheen dhibaa idin taabtay ayay wasiirka amniga u yeereen. Waa midda koobaad. Tan kale, markii lasoo qabto dadka dilay ee afkooda ku sheegaha, ana inta xabad uga dhufday ama qoortaan uga dhufdayde ee qoslaya een katiina ku xirrayn, ilaahan kugu dhaariye, ee madaxa inta loo salaaxa la leeyahay wiilkaa maskaxda laga xaday la leeyahay, ay leeyihiin amniga uu leeyahay. Xildhibaanada ninka warka ugu sarreeya waaye waddanka waa la xisaabtami waayeen. Cami dhegayso, runtaa fiican moogtahay, waa ninka keliya ka baqaan dowladdaanu waxaa weeye xildhibaanada. Way la xisaabtami waayeen. Maxaa stoobkaas haddaad adoo baabuur wata inta goyso booliisku ku istaajiyo oo istaagi weysa, katiina garbaduub lagugu xiraa, katiina kuma xira. Saad u aragteen, ilaahayna ku dhaariyeen, askari Soomaaliya u dilay gabar jaamacad ka basay dileen, TV-ga laga soo daayay, waa la xisaabtami waayeen.
Marka waxaad leedahay, Xasan Raalihowe, waxaad leedahay haddii la helo xildhibaano xoogan iyo baarlamaan shaqaynaya, Maandeeq karaamadeedii baa dib ugu soo noqonaysa.
Absolutely, laakiin intay sida yihiin Allah ku wata, Cabdi Xafiid.
Marka waxaad leedahay markii afar xildhibaan laga dilay ayay wasiirkii amniga u yeereen iyo kii gudaha, waxayna yidhaahdeen arrimaha waa inaa wax ka qabatid.
Waa inaa wax ka qabatid ay dhahay wiilka yaroo mooryaanka oo ilaahiisa iyo rasuulkiisa aan aqoon ee dadka dilaya oo maska madaxa loo salaaxaya. Maya, intaasi dhan ku daraan rabaa.
Xasan, aadaa umahadsan tahay.
Oo madaxa loo salaaxayo oo laleeyahay wiilkaa maskaxda laga xaday, ilaahan kugu dhaariye, waa ishiiqaata ibliiska korkiisa u ka naxaa ee Loo salaaxa leeyahay maskaxda laga
Xasan. Xasan, aadaa umahadsan tahay, warkaagu waa cad yahay. Xalaal barqadii baa la qashaa. Su-aashana wuu maqlayaa mudanuhu, insha Allahu tacala uu ka jawaabaya, balse qof kaloo ku xiga fursadaan siina. Asalaamu calaykum, halo.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhow walaal, magaca?
Walaal, waxaan yidhahdaa Cabdiqadar aan yidhahdaa. Adiga xildhibaanka waa idin salaamaya.
Cabdikhadar, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa wadanka Netherland.
Fadlan adoo raalliga kor yara hadal camiyo, maxaad doonaysaa arrinta baarlamaanka iyo xildhibaanada inaad maaragtay ka weydiisid xildhibaanka?
Waxaan rabay xildhibaanka laba su-aal inaan weydiiyo rabay. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, xildhibaanka horta waa xildhibaan niyadi fiican oo wanaagsan, maasha Allah, laakiin su-aalaha aniga aan rabay inaan weydiiyo waxay tahay, xildhibaanku wuxuu yidhi anagu qabyaalad kuma shaqeyno yidhi, haddaana xildhibaanada Soomaaliyeed. Sida aan ognahay xildhibaanadu waxa weeye maaragtay dhibaatadii ka dhacday hadda waagii la dhisayay maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland, waan garanaynaa wixii xildhibaanaha inta orod isku taabtay tegay magaalada Kismaayo iyo waxii ka dhacay idaacadaha iyo sidii maaragtay xildhibaanada ay usoo wada istaageen oo iyo qayladii dhaantii iyo
Cabdikhadar, waxaan jeclahay inaad su-aal ka dhigtid, aadan ka dhiganin sheeko socota. Xildhibaanku hadduu Kismaayo tago waa dhul Soomaaliyeed, shaqo u tegi karaa, waxyaala badan buu tegi karaa. Su-aal ma qabtaa aad qabtid ood ku qiixaysid ama ku cadaynaysid ama jeceshahay in lagaaga jawaabo inay qabyaalad ku shaqeeyaan, aadan cidna magacooda sheeginin?
Maya, anigu cidna magacooda ma sheegin, laakiin sida macnaha aan aragnay waxaan tusaba waxay tahay qabyaaladii ku shaqeeya waanba aragnay, sababtaa qabiilaba u kala safteenba.
Marka waxaad leedahay qabaa'il bay u kala safteen oo xildhibaanadu qabyaalad ku shaqeeyaan.
Hadda waaba sida aan aragnay dadkii
Laakiin maxaad ku cadaynaysaa baan ku weydiiyey.
Si gaar ay isaga sooceen maamul xildhibaanadii kale.
Waa mahadsan tahay Cabdikhadar, thank you.
Su-aasheeda labaadna raba inaan weydiiyo, wuxuu yidhi, halo.
Wado wado.
Su-aasheeda waxay tahay, wuxuu yidhi macnaha xildhibaanadu maaragtay lacag ma qaataan markii maaragtay mooshin iyo wax la keeno oo problemka noocaas macnaha waa ka nadiif. Sidaan idaacadaha aragnay, qof dumara oo xildhibaanad ah oo tiri maaragtay waawey maaragtay laaluush iyo maaragtay waxaan qaadan jirnay iyo maaragtay markii programkan oo kale uu yimaado idaacadaha ka daawanaba iyadoo maaragtay
Waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo TV-ga Universal inuusan xaqiijin karin arrintaas, laakiin ra'yigaaga iyo fikirkaaga xaq baad u leedahay. TV-guna dadkao dhan buu wada qaadaaye, soo gabagabe Cabdikhadar. Waa hagaag, Cabdikhadar from Netherland. Cabdikhadar iyo Xasan waxay idinku eedeynayaan waa maqlaysaa, ummadii Soomaalida baa baaysa, xildhibaanadii la leynaya, markaasay xildhibaanadu kaceen. Intii ka horreysay malaha iska hordeente.
Waxaan rabaa inaan ii sheego, runtii macluumaad la-aanta waxay keentaa dhibaato badan. Baarlamaanka Soomaaliyeed markuu u yeerayay xukuumadda labada wasiir oo ka tirsanaa amniga iyo daakhiliga, markii loo yeerayay maalintii ugu horreysay sababtii u baaqatay kulankooda wuxuu ahaa xildhibaan lagu dilay Xamarweyne.
Maalinkii dambe loo ballansanaane xildhibaan kalaa waxaa lagu dilay degmada Dharkenley. Macnaheedu labada xildhibaan markii la dilayay, labada maalin baarlamaanku baaqday, tacsida u baaqatay. Labadaas maalinba baarlamaanka waxaa ka ballansanaa xukuumadda inay timaado, wasiirada u xilsaaran amniga iyo arrimaha gudaha.
Intaan la dilin ka hor.
Intaana dilin ka hor.
Waa hagaag.
Maalmo ka hor ayaa loo yeeray. Waxaa loogu yeerana xaaladda guud ee amniga iyo maamulada ee dhismaha ku bilowday ee meelaha laga xoreeyey ama gacanta lagu soo celishay Shabaab iyo Qaacida, sida wax loogu dhisayo su-aalo ay ka qabeen baarlamaanka. Ma ahayn marka wax ka dhashay labadii xildhibaanoo la dilay, Allah yarxamuhum, Ilaah u naxariisto, waana tacsi waa u diraya ayaga iyo eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo xildhibaanada Soomaaliyeed iyo guddoonkaba. Ilahay sabir imaha ka siiyo, runtii rag qaali ahaayeen. Laakiin macnaheedu ma marka labada xildhibaan dhinteen, Allah yarxamuhum, in qaylo dhaan baarlamaanka ay qaylo dhaansadeen oo saa ugu yeereen xukuumaddii ma ahayn. Absolutely, waa runtii macluumaad la-aanta weye. Ka hor ayaa loo yeeray. Xisaabtanka hadda ay la xisaabtamayeen, waxaa u malaynayaa su-aalaha ugu yaroo la weydiiyey ayaa ka mid ahayd baarlamaanka amnigiisa hala ilaaliyay iyo xildhibaanada amnigooda. Laakiin waxa ugu badan ee weydiinaya ilaa waxaa laga yaabaa 100 su-aalood wax ka badan yaa la weydiinaya. 100-ka su-aalood macnaheedu waxaa laga yaabaa laba ama hal inay ka tahay baarlamaanka Soomaaliyeed amnigiisa iyo wax ku saabsan, laakiin inta kale waxay ahaayeen wax quseeya amniga dalka ama wax quseeya maamul sameynta gobolada iyo degmooyinka guud ahaan dalku ka tirsan yahay. Marka wax hadda xildhibaanada ay gaar isku xijinayaan ama gaar ay lafahooda keliya ugu tashanayaan maahane, runtii shacabku waa ugu baaqaya inay raadiyaan wararka xildhibaanada iyo qaabka waxay yihiin inay raadiyaan, oo qofka asoo macluumaad dhaba hayo uu su-aalana weydiiyo. Laakiin qofka hadduusan macluumaad hayn, waxaa laga yaabaa in ay ka hoos baxdo. Maasanta.
Waa hagaag. Xasan wuxuu yidhi wiilasha jirda waxlaayo marka lasoo qabto cadaaladda ma marisaan, waa la sii daayaa, waa loo fududeeyaa. Maxay musuq maasuq noocaas ayuu ka cabanaya? Maxaa arrintan ka leedihin?
Wallahi de aniga intaan ka warqabo, musuq maasuq nin Shabaab oo lasoo qabto la daaya ma jirto.
Shabaab kama hadlaya, wuxuu ka hadlayaa wiilasha jirida wax dilo, wax kufsado, wax dhaco, xabadda wato, magaalada dhex yaacay.
Hadda ayada laftigeeda waxay tahay runtii maalin kasta maxkamadda ciidanka qalabka sida waxay xukunto yaa waaye. Maalin kasta intaa idaacadaha iyo TV-yada waa lagala socdaa iyo websaydyada. Runtii aniga hadda ma ogi inta nin jiriyo madaxa loo salaaxo oo dad inta dilay ama dembi galay ee magaalada lagu sii daayo la yidhaahdo xor baa tahay ee orod. Aniga hadda kama warqabo, mana hayo. Laakiin waxaan hayaa oon ogahay oon ka warqabaa in ciqaab iyo xukunba la marsiiyo cid kasta oo jiriya. Dowladda Soomaaliyeedna hadda uma hakato. Intaan ka warqaba dee xukuumadda dadaal badan ku bixisaa. Marka hadda ma jirtaan isleeyahay aragtidaasna aniga hadda sax ilama ahan in qof jiriyo inta dad dilo ama qof dhaco in la yidhaahdo free baa taa madaxa loo salaaxo.
Waa mahadsan tahay. Laba qof oo kale aan fursad siinaynaa qodobkan, dabadeedna waxaan u gudbaynaa nabadgelyada iyo sidii dib loo dib heshiisiinta, sidii dib loogu heshiin loo ummadda Soomaaliyeed u heshiin lahayd. Waxaana jeclahay qaar badan oo idinkana kamid ah isweydiisaan in badan, horta yaa la heshiisiinaya isdagaalsan, see wax loo heshiisiinayaa, maxaase wax lagu kala qaybinaya? Balse aan laba qof fursad siiyo qodobkan qaybtiisii u dambeysay, xildhibaanada iyo baarlamaanka iyo say u shaqeeyaan iyo waxa loo idmaday. Halo, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum, magacaa soo dhawow.
Magacayga Umahaashina lay dhahaa. Walaalo, waxaan rabaa inaan weydiiyo adiga iyo waxaan ku salaamayaa xildhibaanka ah.
Waa gartay.
Xildhibaanada Soomaaliyeed ee caawa uu u fadhiya xildhibaankan, waxaan weydiinayaa maxay ku dhacday mase ma dhacday in xildhibaanada ay ka doodaan dhibaatada xildhibaanada ay u yihiin ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kenya? Ma ka gaareen go-aan? Ma ka soo saareen dhibaatada haysata? Ma ka doodeen? Taasaan rabaa walaalo inaan weydiiyo.
Waa hagaag, Uma Haashim, waa mahadsan tahay. Qof kaloo ku xiga oo qodobka qaybtiisii u dambeeyey. Asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhawaa cami, magaca?
Xuseen.
Xuseen, TV-ga iska bakti, soo dhawow. Arrinta xildhibaanada iyo baarlamaanka maxaa ka leedahay?
Bismillah, alxamdulilah. Arrimaha hadda xildhibaanka oo u fadhiyo, adiga iyo xildhibaanka waa idin salaamaya.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waxaana Ilaahay ka baryayaa ataysiirata fi kulli casiir, Soomaaliya dhibaata haysato in Ilaahay dhibaatada uu ka qaado.
Amiin.
Mid waxaa waaye xildhibaanka aadaan horta ugu mahad celinayaa, nin aada u degan oo ay diini ka muuqato ayaan u arkaa. Adiga Cabdixafiid Mid ayaan kaa codsanayaa, TV-yada waxa ku jiro oo aad adiga ugu horeyso, Ilaahay kacabsi ha loo dhawaado. Halka xabo oo aniga aan doonayo waxay tahay Alla kacabsi ha loo dhawaado, kaasoo ah dawladda maanta jirto wax cad oo aan annaga hiigsan karno ayay samaysay oon u tillaabsanay xag amni iyo xagga aan maanta dhan kusoo laabanayno waddankan Ingiriiska.
Waa garta.
Shalay sidaad og tahay, wiil 15 jir ah aa macalimad 61 jir ah midi ku dhuftay, ay kow kaga siiyey. Ma dhihi karna marka waddanka dhanaa xun, waddanka dhibaato way ka jirtaa, xildhibaanada wax xun way ku jiraan, wax wanaagsan way ku jiraan. Tan kaliya aan rabo waxay tahay Alla kacabsi ha loo dhawaado. TV-yada dadka fadhiyo ood adiga ugu horeydo, marka aad boontiyada ka hadlaydo dawladda waxa ay qabato, mashruuca isbitaallaa la furay hadda, amniga waa la soo celinaya, waa la isku dayayaa. Dad 23 sano dhibaato haysatay one day ma lagu dhibaato tiri karo. Waa inaan u duceynaa dawladda, qaladaadkeedana si xadidan aan u sheegnaa. Dawladda Etoobiya waxaad rajeynaya
Cami, raallihow, fursad badan baan ku siiyey. Sababtaan kuu siiyeyna waxay ahayd waxaad hadalkaaga ku bilowday Ilaahay ha laga boqo. Hadal waxa weeye qurux badan, culays leh, miisaan leh. Sidaa awgeed xarigan kuu sii daayey. Adhowana Etoobiya dib ugu noqdo ma doonayo inaan maaragtay ka hadlo mawduuca aan ka hadlayno waa xildhibaanada. Ra'yigaagaad leedahay dowladdu wax badan bay qabatay, wax badanna waa looga fadhiyaa, laakiin waxaad moodaa inaad adigu laftigaagu aad qabtid ra'yi ah inaad aniga ii sheegtid sidaad adigu wax u arkaysa inaan wax u arko, dabadeedna saa u sheego, dabadeedna aniga aad i hagtid. Ra'yigaaga waa kaaga mahad celinayaa, waa ku soo dhaweynayaa. Ilaahay in laga cabsado waa ku waafaqsanahay. Su-aal xildhibaanada ku saabsan ma qabtaa?
oo aan adiga sida caruur aan kugu sheegayo ma ahan, ee waxa aan TV-ga ka fiirsanayo xildhibaanada, su-aalaha qaar aad weydiinayso xildhibaanka waa su-aalo adiga biri kugu soo laaban karo. Xildhibaanka hala weydiiyo su-aal target leh oo referency leh. Hadda tii ugu dambeysa oo amniga, waxaa cad oo aan ognahay baa xildhibaanada inay u yeereen wasiirada maalmo ka hor xildhibaanadan inta aan la dilin.
Taa iskuma hayno, maxaa yeelay qofkii telefonka soo diray baa yiri arrintaasaa jirtay. Xasan buu ahaa. Markii ay xildhibaanada afar laga dilay, labadii u dambeysay labadaba Allahu naxariisiya, kuwii ka horreeyey kadib bay kaceen, ka horna maysan doonin u yeeraan. Dabadeedna wa ukaad cami, dabadeedna xildhibaankaa saxay oo yidhi xog la-aan baa ku haysa, qofkii telefonka soo diray weeyaane, arrintu saas ma ahayn, arrin qorshaysan bay ahayd.
Guddoomiye
2 maalmood ka horna waxay u baaqatay dilkii nimankaa geeriyooday oo gacmanta ka gardan ay dishay ayay u baaqatay. Su-aalaan reference lahayn ma ahan, waa su-aal legitimate. Mararka qaarkood dadku xog iskama hayaan. Ninka soo wacayna su-aasha uu ku saxsanaa, xildhibaankuna su-aashiisay ahayd buu u sheegay, u saxay. Meeshuna halkaas ayay arrintuna ku eg tahay. Adigana waqti badan baan ku siiyey. Have a nice day. Khadkaas ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo arrintii xildhibaanka Cabdiraxmaan, xildhibaanada.
Horta waa mahadsan yahay xildhibaanka ugu horreeyey yarkii nala soo xiriiray, Haashim waa mahadsan yahay.
Oo Hashim.
Waan oga mahadnaqaa dareenkiisa gaarkaa ku aadan dhibaatada Kenya ka jirto.
Arrinta.
Runtii waa arrin xanuun badan in dee Soomaalida hadda Kenya ku nool sidaa loo galana. Baarlamaanka Soomaaliyeed waa anagoo hadda afkiisa ku hadli kara aada runtii oga xunnahay. Waxyaabaha dhacay dee maalmaha maqlaysa gabar Soomaaliyeed inay inta dabaq iska soo rido kadib dhibaato halkaa kasoo gaarto. Runtii dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo dareenka hadda Hishaam muujiyey runtii waa dareen runtii la rabo in la muujiyo. Maxaa yeelay dadka dhibaataysan oo meesha jooga waa walaalka oo Soomaali ah oo kudhiig kula dhiiga oo Muslim ah oo runtii duruufo gaar iyo dhibaato gaar haysato oo runtii imtixaan runtii aan dhihi karo ay ku jiraan. Laakiin baarlamaanka Soomaaliyeed tallaabo u qaaday, saa la socotaan wiigii lasoo dhaafay waxaa loo diray warqad official oo baarlamaanka Soomaaliyeed uu u codeeyey oo loo diray dowladda Kenya inay maaragtay arrintaas iyadoo lala tiigsanayo sharciyadii xuquuqda insaanka iyo inaan isku xadgudbin oo xaqa qaxootiga uu leeyahay adduunka dhan isku waafaqsan yahay iyadoo la waafajinayo, yaa warqad official ee baarlamaanka Soomaaliyeed uu u codeeyey ay jirtaa oo loo qoray dowladda Kenya. Kadibna jawaabtii kasoo bixiyeen hadda ani kama warqabo. Waxaa ogtiin hadda xukuumadda Soomaaliyeedna golaha wasiirada maalin hore way ka fadhiisteen arrintaas, madaxweynaha taqriiban uu ka hadlay. Aniga Arrintaa marka waa arrin runtii xasaasiya oo dhibaatada shacabkaas meesha ku haysatana dowlad ahaana annagu xildhibaan ahaan qaybtayada waa qaadanayna, waana qaadanay, waana ku tala jirnaa. Haddii de waxa sii socdaan inaan maaragta iyadana mar labaad dib ugu noqono oo si diblomaasiyadeed arrintaas aan u galno. Laakiin runtii waxaan qirayaa dhibaatada meesha ka jirto in ay tahay dhibaato aada u weyn, xanuunka iyo waxa maaragta ka jirana aan dareen gaara runtii annagana naga saaran yahay oo aad aan ooga xanuunsanayno runtii. Waxyaabaha kala dhacay aniga hadda mar dhawaan soo maray, runtii indhayaan kusoo arkay dhibaatada meesha ka jirto, ma ahayn dhibaato hadda liigaga sheekeynayo. Yani aeroboorkaan soo maray, magaalada gudaheedaan galay, habeene qaar iyadoo raaf iyo jiraanaan ka qayb galay oon arkay. Runtii dhibaatada ka jirto waa dhibaato culus oo weyn, laakiin waxaan rajeynayaa in shacabka Soomaaliya laftigoodana inay Soomaaliya inay dhistaan, inay taas tusaale ugu noqoto. Maxaa yeele waddanka aad leedahay oo aad dhex lugeyn kartid oo aan lagu qabsanayn oo sharci lagu weydiin waa Soomaaliya. Soomaaliya maanta cadow ma haysto dibadda kaga yimid. Soomaaliya dhibaatada haysata waa wiilashii yararka ah oo amniga dalka dhibaato ku hayo. Aan usoo jeesano dalkeena inaan dhisano, aan usoo jeesano inaan wiilasha yararka anta iska qabanno, dalkeena aan nabad ka dhigano si aynu ugu noolaano si xor ah.
Hagaag, waxaad tiri madaxweynaha ka hadlay dhibaatada Kenya ka jirta. Madaxweynaha waxaa soo martay fursad dahaba markii uu Kenya ku tegay booqasho, arrintuna ay samada maraysay. Ma kuula muuqataa mise ma ku habboonayd, ma is leedahay markaasay ahayd madaxweynuhu inuu shicibkiisa dhibaataysan uu yidhaahdo ugu yaraan waa ka xumahay dhibaatadeena haysato, Uhuru Kenyatina hoos baan ola hadlayaa, ilaan wax walba banaanka laguma soo dhigi karo, waa la hadlayaa, oo quluubta ay degto, ay dareemaan inay madaxweyne leeyihiin, dowlad leeyihiin, xataa haddaan wax weyn loo qabanin moralka loo dhiso? Maysan markaa ku habboonayn inuu Maandeeq u maalo?
Intaan ka warqabo, Cabdiyow, madaxweynuhu inuu kala hadlay arrinta
Si publican sheegaynaa dadka uu la hadlay shicibka Soomaaliyeed isagoo Kenya ku sugan.
Dowladda Kenya uu kala hadlay intaan ka warqabo, madaxweynaha laftigiisu kala fadhiistay. Laakiin dee madaxweynuhu inuu markaas dee suu arkayay inuu public u hadlo oo arrintaa ka hadlo, dee wax hadda asaga quseeyo waa aniga Cabdiraxmaan aan xildhibaan ahay ma quseyso. Laakiin waxaan isleeyahay kaalintii madaxweynaha uu lahaa runtii wuu qaatay. Dee dadku hadday rabaan dee siday wax u rabeen anigu ma garanayo, laakiin madaxweynaha Soomaaliya waa ku ammaanan yahay inuu kaalintiisa qaato.
Waa ra'yigaaga weeye, waana kaaga mahadcelinayaa. Laakiin markaad eegtid shucuurta dadka Soomaalida dunida daafaheeda jooga, waxay ay intooda badan ay qoraalada social networkinga ay ku qoran markaa akhridid iyo wararkaba, inuu madaxweynuhu arrintaas meesha ku gooyo, Uhuru Kenyatina gooni ula hadla, laakiin uu dadkiisa tuso inuu madaxweyne yahay aana dushiisa lagu dulmin karin, gaar ahaan markuu meesha joogo. Haddii uu la hadlayna miro badan inay dhashay dadka Kenya jooga ayaa caawa garan kara oo rafaadka iyo qaxarka iyo leeta katambulushayaaka iyo beesa Kenya leeyahay. Intaa waxaanu kaga gudbaynaa arrintaas, waxaanu u gudbaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo dib u heshiisiinta waxaa lagu magacaabay. Waxaanu aragnaa dad fara badan oo shiraya, dib u heshiisiin baa laga shirayaa. Cabdiraxmaan, yaa la heshiisiinaya marka hore?
Cabdixafiid, waa mahadsan tahay. Soomaaliya aniga dadka aaminsan aan ku jiraa weli dib heshiisiin ay u baahan tahay. Waxa la heshiisiinaya macnaheedu waxa waaye Soomaaliya 22-kii sano oo ugu dambeysay waa isqalbi gaartay dadku. In Somaliland niman la baxay oo maamul goboleeda inay dhahaan Soomaaliya waa ka go-onay, maxaa keenay? Dhibaato Soomaaliya kala gaartaa keenta. Kuwo kale inay yidhahdaan annagu gaaraan wax u samaysanay, maxaa keenay? Dhibaato Soomaaliya dhex taalaa keentay oo dhex martay, waa hore dhex martay dadka. Marka in la isku qalbi furo oo dib heshiisiin dhaba loo furo oo dowladda Soomaaliya u idman tahay inay ka shaqeyso iyo baarlamaankaba, in si dhaba dadku laisku dhexgeliyo oo dadku ay dareemaan, oo dareemaan ninka jooga Hargeyso inaan Muqdisho laga lahayn, oo ninka Muqdisho jooga uu dareen uu ka qaado inaan Hargeysa laga lahayn, oo ninka Cadaado joogo uu dareemo in Muqdisho aan laga lahayn, oo ninka Muqdisho joogo uu Cadaado tegi karo. Taa marka waxay u baahan tahay dib u heshiisiin dhaba in la sameeyo oo dadka la isdhexgeliyo. Marka dib u heshiisiinta aniga aan fahamka aan ka qabo waa intaas, in dadka la isdhexgeliyo oo dadku maaragtay walaalo inay yihiin loo sheego oo dadka lagu baraarujiyo oo laga shaqeeyo oo dadku Soomaalinimadii waagii dee Soomaali berisamaadka siday ahaan jirtay. Waxaa dhici jirta laba qof oo saaxiiba aan isweydiin jirin yaa tahay, oo qofka kale uusan ba aqoonba qabiilku Soomaali ka yahay, laakiin ay u joogto qofkan qof Soomaali oo walaalkiis inuu yahay. Meeshii in lagu celiyo waxay u baahan tahay shaqo badan in la qabto. Shaqooyinkaas la qabanaya marka waxaa kow ka dib u heshiisiin dadka in dhaba in la dhex marsiiyo oo odayaashii iyo deegaanadii hoos inta laga soo mariyo gobolladii iyo degmooyinkii iyo dadkii isla deganay In dad badan ay iska dileen, dad badana runtii waxaa laga yaabaa in ay kala qaxeen, in wax la kala haystaa weli dhacaysa. Waxyaabahaas marka dib u heshiisiinta lagu soo celin karaa. Dib u heshiisiinta marka waxaan is leeyahay waa wax loo baahan yahay oo la rabo inay Soomaaliya xukuumaddeeda ka shaqeyso.
Dabcan arrintan cadligay wax badan la xiriirtaa oo sal u ah. Waxaad ka dhawaajisay Somaliland. 30 sano ka hor wiilkii asagoo caloosha hooyadii ku jira, diyaarad calanka Soomaaliya ku dhigan tahay bamka ay ku tuurto, hooyadii ay halkaa ku dhimatay iyo aabihii, asagii uu maanta adduunka joogo aan aabihii arag oo hooyadii arag. See u qancinaysa? Maxaa ku qancinaysa?
Dhibaatada Somaliland gaartay iyo dhibaatada Soomaalida kala gaartaba runtii waa masaa'ibka oo dalka ka dhacay ka mid tahay, oo la rabo dadku ma wixii dhacan shalay miyaan fiirinayna? Waxaa la rabaa dadku wixii shalay dhacayna dib loo fiirin. Maxaa la wixii shalay dhacay musiibo annaga nagu dhacday oo gacmaha iyaga ku kasbanay ahayd, ma ahayn wax hadda ciidamo iyo duulaan dibadda nooga yimid. Wixii dhacay waxay u baahan yihiin in inta laga wada hadlo laga heshiiyo. See looga heshiinaa? Waxay u taallaa dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka in arrintaas ay maraan. Laakiin hadduu qofka yidhaahdo Cabdixafiid oo shalay maxaa aniga waxaas iigu samaysay, macnaheedu waxaa waa aniga Cabdixafiid iskuma imaan karno haddaan fiiriyo waxa Cabdixafiid shalay na dhex maray. Waxaan u baahannaha marka Soomaaliya maanta u baahanta waa tanaasul. Waxay u baahanta
Cabdiraxmaan, tanaasulku waa fiican yahay, laakiin mushkiladu waxaad moodaa inaad yaro dhinac martay, inaan khaldanahayn oo laga yaabaa. Inanka yare Somaliland jooga 30 sano ka hor cid ku tiri raalli oo aabbaha anagaa dilnay ma jirto. Cid ku tiri wixii dhacay dib dambe inaysan u dhicin oo iskuullada lagu dhigo oo taariikhda lagu dhigo. Adigu waxaa tiri ha laga gudbo. Mushkiladuba in laga gudbo weye soo maahan? Waa in hoosta laga xariiqaa oo taariikhda lagu daraa oo la dhahaa never again inay dowladdu ay shicibkeeda weerarto, hooyo Soomaaliyeed gurigeeda ay ka qaxiso, dabadeedna ay dhasho waxa maanta aanu dhaxalnay.
Aniga uu kugu celinaa wixii dhacay dhibaato iyo masaa'ib annaga gacmeena aan ku kasabno wey. Waxa dhacayna Hargeysa kaliya kama dhicin, Muqdisho ka dhaceen. Dhibaato hadda gaar u Hargeyso oo lagu sameeyeen aniga hadda ma ogiye, dhibaato caam ah oo Soomaali ku habsatay oo runtii 22-ka sano ku habsataa jirta. Dhibaatadaas jirto waxaan uga gudbi karnaa inaan ka wada hadalno, dadku wada fadhiistaan, siyaasi iyo dhaqan iyo waxgarad iyo culimaa udiin, kadibna xal laga gaaro, dadkuna wada noolaashihii iyo midnimadii la soo celiyo.
Waa gartay.
Soomaaliya inay mid tahay waa muqadas, midnimadeeda in la ilaaliyo, oo qof kasta oo Soomaaliya ayay waajib ku tahay inuu midnimadiisa ilaaliyo, muqadasna wey.
Waa gartay.
Taas marka macnaheedu dowladnimada Soomaaliyana qof gaara oo hadda leh oo ma jirto. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ma Sheekh Shariif shalaa maanta yimi, berri uu tegaya. Waxa marka way naga dhexaysaa dowladnimada, waa wax Soomaali iyo annaga aan mushtarik ku nahay.
Waa gartay.
Maadaama waxa meesha yaalla wax mushtarik aan ku nahay ay tahay, waxay u baahan tahay in la wada ilaaliyo midnimada, in laga wada shaqeeyo, wixii dhacayna dib u heshiisiin dhaba laga aado.
Waa gartay. Topigan oo aan cadaalad u samaynin, saad daawadayaal dareemaysaan waqtiga ugu yar awgeed, waxaan jeclahay laba ama saddex qof oo keliya inaan fursad siiyo, dabadeedna doorashada 2014-ka aanu kusoo gabagabayno doodan ama warkan insha Allahu tacaala. Doorashada 2016-ka noola jeedaa, dibnaha dabcan iga xaday. Marka waxaan siinayaa laba qof ama saddex qof mawduuca dib u heshiisiinta maxay ku saabsan insha Allahu tacala. Qofka horreeya, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawaa cami, magaca?
Waa aabba Soomaaliyeed.
Ahlan wasahlan.
Ahlan wasahlan Cabdixaafid, waa ku salaamay.
Soo dhawaa cami.
Taas laba kelmadood baan rabaa inaan idhaahdo.
Waa gartay.
Mid horta xildhibaankaan weydiinayaa. Xildhibaanka de ilaa caawa wixii aad weydiinaysay difaacun buu ku jiraa. Marnaba ma oran dawladdu waxaasay ku khaldan tahay.
Waa gartay.
Marka xildhibaanka waxa u fiican inuu dee dawladdu khaladaad badan bay leedahay inuu wax ka sheego.
Ma laga yaabo inay saxsan yihiin dowladdii xildhibaankuba?
May, wax badan baa ka khaldan.
Waa gartay. Xabad qac kaga sii, laakiin arrinta salka ku hayso dib u heshiisiinta insha Allah, aaba Soomaaliyadu.
Waxaan kaga qacsiinayaa uun tan ah waxaa ka dhacaya iminka Kenya.
Waa gartay.
Xitaa waxaa la xidhay safiirkii Kenya oo suuqa laga qafaashay.
Cami, fadlan dib u heshiisiinta ka dhig, Kenya waanu dhaafnay, khayr Allah ku siiye.
Dib u heshiisiinta Soomaaliya, dib u heshiisiinta waxay u baahan tahay in daacad laga noqdo
Waa gartay.
oo xaq la isugu yimaado oo diinta Islaamka lagu xukumo waddanka.
Aha.
Hal midna waa odhanayaa.
Waa gartay.
Waxaan u jawaabayaa gabadhii ka soo hadashay Gabiley.
Inan buu ahaa baan u malaynaya niyo.
Ma inan buu ahaa mise gabadh? Anigu gabadhaan moodaye.
Ma huba, laakiin saasaan moodayay.
Ha, aflagaadadu ma fiicna marka media laga hadlayo. In afka la hagaajiyo, la is ururiyaa fiican.
Laakiin shaksigaasu wax ma aflagaadeyna, magacyuu sheegay, soo maaha?
Maya, iska qabyaalad bay ahayd.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay, khayr Allah ku siiyo, arrintaas sheegtay markiina waa xusay inaan maaragtay cidna la magacooda lasoo qaadanin.
Si fiican.
Si guud ahaan loo hadlo. Waadna ku mahadsan tahay, aaba Soomaaliyeed. Waqtiga ugu yar awgeed fadlan iga raalli ahow.
Aad baan kuu salaamayaa, Cabdi Xaafid.
Allah ku xifdiyo, saaxiib, thank you. Qof kaloo ku xiga qodobka dib u heshiisiinta. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magacaa?
Magacayga waxaa la Nasro, waxaan kasoo hadlayaa wadanka UK.
Ahlan wasahlan, Nasro.
Xildhibaanka waa salaamay adigaba.
Ahlan wasahlan. Dib u heshiisiinta.
Horta dib u heshiisiinta shacabka wax weyn kalama qabaan, oo dadka koonfurna waxay joogaan Hargeysa, dadka Hargeysana Muqdisho joogaan. Laakiin xoogaa siyaasadiyaa wax yar cariiri ku jirtaa. Annagana waa isu duceynayna horta Ilaahay siyaasiyiinta ha istuso way saxa ay ku heshiiyaan. Ummadda way taasha, way dhibaatootay. Waxa meesha ku baaba-ayna waa haweenka iyo carruurta, sida gabadhii ugu horreysay barnaamijka furtay ee ku hadashay. Marka haddii la isriixo oo annagaa fiisan, annagaa fiican, annagoo saan ciddaa nagama kormari karta iyo wax noo hagaagayo male. Horta waa lasoo arkay wixii jiray. Dowladda ay ka caraysan yihiin waaba dowlad adoo dhowr iyo 20 sano ka hor magaalada ka baxday, oo maanta dadkii wadankaas xukumaya hadda wax nool iyo wax dhintay iyo wax gaboobay oo waxba qaban karin waayo. Marka dhalinyarada maanta soo kacday ee aqoon-yahanka maanta waxbartay waa inay ka shaqeeyaan sidii labada mee gobol, waa ila Soomaaliya wadanka lama ahan maanta Hargeysa, siday caloosha iskugu furi lahaayeen in laga shaqeeyo waa maahan in laga shaqeeyo maahan maanta dhan in lagu celceliyo cunug 30 sano jiro aabihiisa la dilay. Qofka aabaheed la dilin malaha wadanka wax dhaafay ma jiraan.
Xagga yaro kaaday dilka aabbaha, haddii aniga adigu xabadan isku qaadano ama laba family xabad ay isku qaataan oo isku dhuftaan, Soomaalidu weligeed bay isleynaysa, geed hoostiisa la fariisan jiray oo geel baa la kala qaadan jiray ama waa la iscafin jiray. Laakiin markii diyaaraddii aeroboortka ka kacday, shicibkii ay duqaysay is different.
Different waa, laakiin beelood diyaaraddaas weli xataa raalli ma ka ahay inuu dadkaas duqeeyo oo baxo. Meesha dowlad weyn oo waxaa taagneed oo wax ayada ay rabta ay sameynayso oo qof hor istaagi aysan jirin.
Aad baa umahadsantaa walaal, thank you. Halkaas waxaan uga baxaynaa mawduucaas, waana idiin sheegay cadaaladu ma samayn karo. Haddana waxaan u gelaynaa mawduuca kale oo weyn oo barnaamijkan inta ka hartay aanu siin doono, kuna saabsan 2016-ka doorasha Soomaaliya ma ka suurtagalba? Hadday ka suurtagal tahay, maxaa laga yeelayaa meelaha ama xaafadaha aysan ka talinin dowladdu amase aysan gaarinin? Yaa codaynaya? One man one vote miyaa lagu codaynayaa? Fair ma u dhacayaa, maxaa la dhahaa, iyo si free ah electionkaas ama doorashadaas? Dowladaha jaarkaasa gacan intee leeg bay ku lahaanayaan inay influence gareeyaan amase dhinaca iyagu rabaan kubadda u laadaan, iyagoo siyaasad iyo lacag iyo hanti iyo maal haysta, ay markaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay influence ku sameeyaan? Waa haddii ay ku sameyn karaan. Sida dadka badankoodu ay qabaan na waxa weeyaan in maaragtay ay influence fara badan oo dabadda uu jiro ee dana badan Soomaaliya laga leeyahay. Arrintaasaanu eegeynaa. Waxaana jecelahay su-aasheeda koowaad inay noqoto, mudane xildhibaan, 2016-ka doorasha Soomaaliya ma ka suurtagalba?
Cabdixafiid, intaa saas u gudbin, waxaa rabaa oday hadda ay soo hadlay warkiisa inaan qeyb yar ka qaato.
Hay.
Xildhibaanka Soomaaliyeed wuxuu yihi difaacu ku jiraa. Annaga xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan u samaysannahay la xisaabtanka xukuumadda iyo ilaalinta shuruucda dalka. Xisaabtanka xukuumadda iyo dhaliilaheeda macnaheedu inaan intermedia soo fadhiisano, aan idaacadda ka caacayo xukuumadda Soomaaliyeed oo waxa ay ku xun yihiin maanta aan sheego, daawo kuma imaaneyso. Aniga waxaa liiga rabaa shaqadaas anaa iskale inaan kala xisaabtamo golaha baarlamaanka dhexdiisa, waana lala xisaabtamaa baarlamaanka marka gudaha la joogo. Dee dadku mediahana waa toosay ogala socdaan, si dhaba ayaa loogala xisaabtamaa dhaliilaha ay qabto xukuumaddana golaha dhexdiisa si dhabaha loogu sheegaa, waana lagala xisaabtamaa. Laakiin markii wasaa'il iclaamka ama mediaha la joogo ama dee iclaamka la joogo, waxay ila tahay dadku waxa wanaagsan inay ka shaqeeyaan. Maxaa yeele waxa la wada qabaa waa dowladnimo. Waxaan u soconno waa dowladdaas inaan wada kakabno oo dhisano. Inaan marka qof kasto si kasta uu maaragtay wanaagga oga shaqeyn karo, mid afka oga shaqeeya iyo mid mediaha u mariya iyo mid gacan ka geystaba, in laga wada shaqeeyo horumarka dowladnimada iyo ilaalinta mabaadi'da dowladnimada waa dardaarmaya iyadan. Midda labaad ee doorashada 2016, 2016, mandate-ka ama waxyaabaha laga rabo xukuumadda Soomaaliya, Wasaaradda gaar ahaan dastuurka iyo arrimahan doorashooyinka u xilsaaran oo hadda wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda dastuurka hadda iswada wata, waxaan ka rajeynaa inay noo keento qorshihii. Annaga waxa aan rabno inaan ka shaqeyno waxa waaye 2016 in doorasho xora waddankeena ka dhacda in la gaarsiiyo. Xukuumaddana intaasay u idmanta, baarlamaankana intaasuu u idmay. Haddii xukuumadda keeni weysana, baarlamaanka asaa ka shaqeyn doona oo shaqaha u madax banaanaan doona haddii dee xukuumadda ka imaan weyso oo waqtiga ay keeni waayaan loogu talagalay. Laakiin intaan ka warqabo, baarlamaanka Soomaaliyeed waa u qorsheysan tahay in doorasho la helo, laakiin waxa ka horeysa waxa waaye amniga in la sugo.
Waa gartay. Haddii amniga la sugi waayo si buuxdana, doorasho qabsami mayso dabcan.
Waxaan rajeynayaa insha Allah, dee daniga iyo malada waa la wanaajiyaa. 2 sanaa dowladda Soomaaliyeed hadda u hartay, labadaas sano inay dee sanadka ugu horeeyaba amniga dalka ay ku hananto, sanadka ku xigana in brocesskii ama wadadii doorasho lagu aadi lahaa inay ka shaqeyso. Marka kheyr badanaa la rajeeyaa, lama rajeeyo dee in amniga la sugi waayo iyo halkaa inaan la aadama.
Laakiin waxaa muhiima in la noqdo realistic oo xaqiiqada aan indhaha laga laaban laftigeedu waa mid meesha ku jirta. Waa hagaag. Dabcan waxaa la dhisayaa axzaab baa la yiri, political parties dooda oo axzaab noqoto oo campaign garaysaa la dhisayaa baa la yiri. Haddii ururka Al-Shabaab ay soo saaraan xisbi isagu markaas siyaasi ah, yidhaahdaan hubka waanu iska dhigaynaa, xoogaana waanu yaro xabaalanaynaa, dabcan intay waa intaasoo baasho ay xumaatahay, markaa kadib waxaanu ka qeyb gelaynaa, maxaa la yidhahdaa, doorashooyinka, ma la soo dhaweynayaa oo ma la cafinayaa iyagoo cafiskii weynaayo duuduubka loo liqayo sheegaysa, ma lagu darayaa si ay uga mid noqdaan doorashooyinka, dhulkana nabad loogu soo dabaalo?
Taxfiidu dee Shabaab iyo waxay aaminsan yihiin laga yaabaa inaa wax badan kaa qarsoon yihiin. Mabaadida Shabaab kamid maanba Soomaaliya dal la yiraahdo inuu jiro Gebigeedaba.
gebigeedaba.
Adigana waxaa ka hadlaysaa Soomaaliya oo xisbiyo loo sameeyo. Wuxuu aaminsan yahay adduunka oo dhan in ay meeshay rabaan bay kaga noolaan karaan. Waxa la yirahda dowlad gaar ah oo Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya iyo la yirahdana maba qabaan, mabaadidoodana kamid maaha. Waxa aa rabto oo systemka iyo dowladnimada iyo nidaamka aa ilaalinaysid oo rabtid iyo xisbiyadana, wax hadda ay ku fikirayaan ama mabaadidooda iyo caqaa'idkooda waxay aaminsan yihiin kamid maaha. Saas daraaddeed suuragal bay ahayn waxyaabaha dee mustaxiilka kamid tahay Shabaab oo xisbi samaysto. Laakiin dee cid kasta oo dowladnimo Soomaaliyeed rabta oo si silmi wax ku raadinaysa oo shuruucda dalka u taala ilaalinaysa oo nidaamka dowladnimada ilaalinaysa, dowladda Soomaaliya ma diida. Laakiin xisbiyada hadda baarlamaanka Soomaaliya u taallaa iyo xukuumaddaba inay sheegto imise xisbiga waddanka noqona, ilaa hadda lama jaangoyn. Waa maxay shuruucda iyo nidaamka xisbiyada ay yeelanayaan? Baarlamaanna ma keenin, xukuumaddana weli maysa keenin arrintaa. Marka waa arrin process ku jirto, la raba in 2016 la gaaro ayadoo xisbiyadana cad yihiin, inta xisbi waddanka laga sameynaya ay caddahay iyo siday noqonayaan, shuruucda xisbiyada in la diyaariyo. Marka waa wax dee process ku jira u baahan in laga shaqeeyo. Hadda wax hadda miiska maanta iyo beri saaran ma ahan, waana baarlamaanka Soomaaliya inuu ku mashquulsan yahay. Waan rajeynayaa in 2016 ka hor systemka xisbiyada iyo nidaamka la helo, doorashada loo diyaar garoobo. Marka waa insha Allah ku rajo weynaa in saas.
Haddii ay dhacdo in xataa Al-Shabaab ay ama hubka dhigaan ama laga guuleysto, wadanku nabadu noqdo, ciidamadan qalaad ay iska baxaanoo sidii barisamaadkii lagu noqdo, dowladdu capacity ma leedahay ay ku gaarsiisa election meel kastoo Soomaalidu ay degan tahay dhulka Soomaaliyeed marka la fiirsho?
Haddii de sida ay sheegayso kheyrka badan ay dhacdo, inta Shabaab hubka dhigaan oo ummadda Ilaahay ka mid noqdaan, hadda wax diidayaba meesha ma jiraan in amnigiina inta la sugo doorashana la aado. Waa wax dhacayo oo aan isleeyahay waa dhacayaan. Wax caqabada keliya hadda waddanka haysato waa Shabaab. Haddii Shabaab meesha ka baxo, caqabad kale insha Allah waxaan rajeynaysa inta imaanin doorashooyinkii iyo qaabka loo qaban lahaa la aado.
Hagaag, waa kugu soo noqonaya. Dhowr qof aan fursad siiya insha Allahu tacaala. Barnaamijkuna waa gabagabo. Mawduucan wuxuu ku saabsan yahay ama qodobkan wuxuu ku saabsan yahay oo keliya aanu ku eegeynaa doorashada 2016-ka la iclaamiyey inay ka dhici doonto Soomaaliya. Qof ka horeeya, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, Cabdixafiid.
Soo dhow walaal, magaca?
Waxaa magaceyga Beela lay dhahaa.
Waa gartay.
Waxaan ka hadlayaa Sweden, magaala magaceeda Stockholm. Haddaan ka hadlo doorashada soo dhici doonta haddii Ilaahay qadaro, hadda walaalo kulleyba anaga muxuu ahay dowlada shisheeyan baa gacmaha nagula jira. Maantii dhaweyta markay muxuu ahayey, haddii Ilaahay kuu ron yahay, Ilaahay hana cafiye, wadankeena uu ka dhacay doorashada, Niyad fiican baanu haynay, bal haddana waxaad moodaa waxna inay hagaageen, waxna weli aysan hagaagin. Walow maaragtay ama shacabka ha noqotin dhibaatada iyago naftigooda ee dowladda waa dowlad keligeed iska taagan.
Waa gartay.
Oo haddii shacibku aanu taageeraynin, aanu maaragtay garab taagnayn, waxaa malaynaya dowladda waxba aysan ka soconin. Taa haddaan ka gudbo, kolleyba dowlado shisheeyaa gacmaha nagula jira. Marnaba niyadii aanu haynay markii ugu dambeysay ee dalkeenu ka dhacay doorashada, waxaanu islahayn iyo ninkan madaxweynaha, maasha Allah, waxaanu islahayn de waa nin cusub, hadda wax walba hagaagayaan. Haddana bal wax hagaagi ma leh. Marka waxa uu sheekada ku waxa meesha ku jirta waa dowlad shisheeyaa gacmaha lagu walaaqaysa. Ilaahay baanu leenahay, wax kaloo waa anu kule marka hore mar hore niyad jaba marka ya.
Waa mahadsantaha, khayr Allah ku siiyo. Waa hagaag. Qof kaloo ku xiga, mawduuca doorashada 2016-ka maxaa kula tahay? Sidee u aragtaa? Maxaad is leedahay dowladda shicibku way ku caawin karaan? Maxaa yeelay dowladdu waa shicibka Soomaaliyeed weeye. Qayb intee laeg bay ka qaadan karaan ummadda Soomaaliyeed in ayagu ayatiinkooda u tashtaan oo ay rarka iska rogaan oo ay maandeeq maalaan mar labaad? Halo, may maqashaa?
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawa cami.
Waa mahadsantahay walaalkay, si aada ugu dhawaa.
Magaca?
Magacay waa Maxamed.
Waa hagaag Maxamed, xaggee joogtaa?
Sweden aan joogaa as well.
Waa hagaag, mawduucan maxaad ka leedahay?
Aniga mabduucaneeto doorasho horta eeto Soomaaliya haddarta xilli ee gasho inay soo dhada hataa ma umalaynayaba.
Maxaad ku salaynaysaa?
I don't think so, maba qabo fikradaas eeto, because dadkiiba isma rabaan badna. Midda kuwa mideeda kaleeto waxaan rabay inaan weydiiyo ninka meesha fadhiya oo
Mudane Cabdiraxmaan, xildhibaan Cabdiraxmaan.
Xildhibaanka waxaan rabay inaan weydiiyo dadka soo barakacay oo dhibaatadooda maanka telefishinada ka aragno, see baarlamaanka ay uga hadli waayeen dadkaas wax loogu qabto hataa ay wax la soo gaaraan? Intaas bas rabay inaan weydiiyo.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala su-aashaas inaan ka gudubno, sababtan waxay tahay qodobkan ka hadlayna ma waafaqsana. Waxaan siinayaa qofkii u dambeeyey fursad mawduuca doorashada 2016-ka su-aal ka qaba oo jecel inuu weydiiyo xildhibaanka su-aashaas insha Allahu tacaala, si ummadda loogugu caddeeyo xaqiiqadu waxay tahay. Halow, may maqashaa? Halow.
Asalaamu calaykum Cabdi Xafiid.
Wacalaykum
salaam. Salaamta islaamka.
Calaykum salam waraxmatullah. Cami, soo dhawow, magaca?
Waxaa weeye Maxamed Yoonis, Hargeysu kala soo hadlaya.
Hagaag, meel fog baa kasoo hadlaysaa, ma raba inaan kaa dhex galo, si talantaali usii daashe.
Calaa kulli xaal waan ka soconayaa. Waxa weeye su-aaluhaaga caawa dhan waan ku jiray khadka, unfortunately taan la kulmay baan ka jawaabayaa imika.
Waa hagaag, waxaa tahay qofkii u dambeeyey, fursad baan ku siinayaa, ee soo daa.
Waayahay, su-aaluhu ilaa caawa markay bilaabmeen khadka waan ku jiray nasiib, laakiin waxaan u helay taan imika ay tahay su-aashaadu inaan ka jawaabo oon tusaale usoo qaadanayo. Horta Soomaali nasiibkeeday leedahay, laakiin doorashooyinka 2016-ka ee Soomaaliya ee imika su-aashaadu ay tahay, waxaan filayaa waxaan tusaale usoo qaadanaya caawa Hargeysa waxaa ka dhacay waxaan loo fadhiyin. Xisbigii talada waddanka hayay beeluu ku qaybiyey. Intii damiirle ee sheeganaysa Somalilandna way ogtay, qabiil baa cad maantadan.
Halkaa ukaadi saaxiib, halkaa ukaadi. Raalli ahow, raalli ahow. Waxaan ka hadlaynaa doorashada 2013-ka Soomaaliya, haddii Ilaahay yidhaahdo 12-ka, 16-ka, iga raalli ahaada, dhowr jeer baan 14-ka haddan ku jirnaa, marka dibnaha iga qaadanaya. Habba waxaan ka hadlaynaa doorashada 2016-ka Soomaaliya. Beelaha Somaliland degan ma doonaya inaa u hadashid, ayagu markay maaragtay doodayaan insha Allahu tacaala ka qayb gal, dabadeedna ra'yigaaga ka dhiibo. Doorashada Soomaaliya ka dhacaysa maxaa ka leedahay?
Alma kusoo qaadanayaa, example baan usoo qaadanayaa, just for example, when I talking about the Somalia, marka Soomaaliya.
Magaca sheegin, magac laakiin ha sheegin, magaca qabiil ma rabno inaan maqalno iyo shaksi midnaba. Wado.
Anaa u dagaalamay, anaa cid walba ka jecel Cabdixaafidow Somaliland, laakiin waxaan kala hadlayaa yacni Soomaali inay tahay same kind of people.
Inay maanta qabyaalad waxa la yidhaha waa cudure inay ku qaybsataa inuu qaaliyay wax walba, laakiin aan la odhan xisbiyo xisbiyo xisbiyo, forget about the xisbiyo. War beelaynu nahee, saami qaybsi beelayntaynu istirino, beel walba tiradeedu inta tay la ogaado. Waa baktiga ma cunee fuudkiisaan cabbaa, waxay quudanaysaa Soomaali oo dhami. Marka waxaan ka hadlayaa anoo Hargeysa joogo Somaliland oo jecel maanta Xamarna baarlamaanku wuxuu ku fadhiyaa 4.5. Ma garanay, adaa weydiinayay. Thank you. Five waxa ku haray shantii Soomaaliya weeye, waa five baa laga dhigay. Maantana shan maamul goboleed baa kusoo socdeen. Waxaanan garanay qolada iga raalli ah Cabdixafiid in qolada Somaliland five-kaa ay ku jirtiya in kale shanta maamul goboleed ee soo socda oo lagu baysgaraynaya calankii buluugga ahaa. Waynu iska dayaynaa, way noolaadeen Jabuuti, Etoobiya, kililkii shanaad ee Soomaalida ha noolaada madaxweynaha kililkii shanaad ee Soomaaliya. Waxaa looga yeedhyeedhayaa Somaliland, Puntland shirkii u dambeeyey imika Addis Ababa. After all, I say you.
Maxamed, ilaa hadda waxaan kaala ahay su-aal qura oo toosood weydiisid mudana.
16-ka doorashada baarlamaanku buu ku fadhiyaa jooga Muqdisho June iyo July, June iyo July. Maxaa tiri Cabdi Xafid? Igu celi su-aashaada.
Maxamed, waxaan jeclahay inaan kuu mahad celiyo ka qayb qaadashadaada, qofkii u dambeeyaa tahay, waana kaaga mahad celinaya waqtiga iga dhacay. Nabadgelyo saaxiib, waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed naga soo wacay Hargeysa. Thank you saaxiib, mahadsani, fursad badan baan ku siiyey. Cabdiraxmaan, waad maqashay walaalaha, doorasho inay qabsanto lagama yaabo, rajo kama qabno. Adigu waxaa leedahay raja laga qabaa nabad haddii la helo. Su-aasha jawaabtaadii ugu dambeysay iyo waxaad kusoo khulaasan lahayd ummadda Soomaaliya uga tegi lahayd, tafadal.
Horta midda rajo la-aanta waxaan rabaa, Cabdixafiido, in iska dhaafo.
Gabadhi waxay tiri waa niyad jabay.
Niyad jabka gabadha ka muuqda ee Scandinavianka naga soo wacaysaan malayn haddaan qaldanayn. Horta lama niyad jabo. Qofka meesha joogan waa bini aadan, bini aadankuna dee kaamil maaha, wax badan qalad ka dhacay iyo waxaa laga yaabaa culayska iyo waxa saaranna inaadan laga warqabin. Laakiin in Ilaahay raxmadiisa laga quusto sax maaha. Waxaa la rabaa dadku inaysan quusanin ee niyad iyo hayaan in Soomaaliya hagaagi doonto. Sababto hadduu qofka jabo, niyo jabo, qof niyo jabo oo dhahaayo anigi Soomaaliya doorasho kama dhici karto, Soomaaliya aniga nabad inay ka imaan karta ma aaminsani, macnaheedu Soomaaliya yaa u maqan marka?
Waa gartay.
Cidina waa maqna. Waxaa la rabaa adigaa Soomaaliya, adigaa wadanka iskale, inaadan ka quusanin inaad Soomaaliya ay nabad noqon karto, inaad adna ka shaqeyso, niyaddana wax badan aad ku hayso. Si guud shacabka waxaan u baaqayaa in nabadaas iyo horumarka wadanka laga wada shaqeeyo, dadkuna niyad wanaag fara badan inuu ka muuqdo oo niyad dadka ay maaragta wanaajiyaan. Wax kasta oo wanaaga oo dowladnimada Soomaaliya ku horumari kartana in laga shaqeeyo. Wax kasta oo nidaama ama wax kasta oo kala geen kara shacabka Soomaaliyeed ama midnimada Soomaaliya dhaawici kara ama horu socodka nabadda iyo amniga dhaawac gaarsiin karana in guud ahaan Soomaalida inay ka fogaadaan aniga waa ugu baaqi lahaa. Maxaa yeelay gacmahooda jirbay wax ku wada qabtaan. Haddaynu iskaashanno oo niban miiska dhinac ka qabto, waxaan isleeyahay waa la gaarsiin karaa miiska inuu maaragtay meel fiican aan dhigno. Laakiin haddaan aniga geeskan ka qabto, waxaa laga yaaba xataa biyaha inay kugu daataan. Marka Soomaaliya waa in la aamino. Soomaaliya Soomaali baa leh, waa wax naga wada dhexeeyo oo aan wada leenahay. Waxaasaa la rabaa in la wada difaacdo, wax kasta oo dhibayana laga difaaco oon laga ilaaliyo cadow fara badan oo Soomaaliya leedahay, mid gudaha iyo mid banaankaba. Marka waxaan rajeynayaa in shacabka Soomaaliyeed ay dowladooda ay aaminaan, dowladooda ay garab siiyaan. Garab siintaas iyo ilaalintaas midnimadoodana runtii waxaan isleeyahay waxay ku hanan karaan meesha loo socdo oo ah Soomaaliya oo berisamaadka joogto iyo Soomaaliya oo nabada oo dowlad ka jirto in la helo. Dadka maanta jooga hadday khaldan yihiin, hadday saxan yihiinba, shalayna waa maqnaayeen, maanta waa joogaan, berrina waa tegayaan. Laakiin dowladnimadu waa wax waarta. Dowladnimada waxaa marka la rabo in laga shaqeeyo waa wax waaraya oo joogaya meeshooda. Marka waxaa la rabaa waxaas waaraya oo dowladnimada inaan gacmo laga wada geysto. Ti idaacadaha iyo dadka dee runtii meelaha dhadheer wax gaarsiin karana wax kasta wanaag inay ka shaqeeyaan oo aan loo isticmaalin in maaragtay lagu dumiyo dowladnimada ama midnimada Soomaaliya dhaawac looga gaarsiiyo. Waan rajeynayaa, waana ku ammaanantihiin TV Universal inaad qayb ka tihiin, qaybna ka qaadataan horumarka iyo dowladnimada inay hore u socoto. Waan rajeynayaa inaad waddadaas sii hayn doontaan.
Aadan kaaga mahadnaqaya adigana runtii ka qayb qaadashada.
Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, aad baan kugu mahadcelinaya qayb qaadashadaada iyo waqtigaaga aan siisay, aad baan kugu mahadcelinaya. Horena dhowr jeer oo horaad noogu timid, Ilahay ku xifdiya, ku mahadcelinaya. Waa hagaag. Farsamada caawa waxaa noo fadhiyey Mudane Cali Naaji oo isagu si hagarlaan ooga qayb qaatay barnaamijkan iyo barnaamijyo kaloo fara badanba. Soo saaraha barnaamijkan waa Cabdalla Mudhir. Waxaan kaloo mahadcelinayaa Axmed Daahir iyo weliba Maxamed Xaaji Cagmadhiga. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Intaanu kanoo kale kulmi doono, taqwada Ilahay iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.